نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
المولى تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود. Waxaa uu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa suurat alcaadiyaat. Waa suura maki aweye oo qur-aanka qeybtiisa makiga ka mid ah. Mawduuceedu ay ka hadlayso waa insaanka ama bini aadamka iyo dhaqan xumadiisa uu rabbigii kula dhaqmo subxaana wa tacaala, abaal xumadiisa iyo dhaqan xumada uu rabbi subxaana wa tacaala ku qaabilo ee aan laga mudanin. Taasay suuraddu macnaha ku saabsantahay, iyo abaaldarrada noocaasa berrito in arrin lagala xisaabtami doono ay tahay oo aan saa lagu daynaynin macnaha. Bismi illaahi, magac alle ayaanu nabda uu ku bilaabaynaa suuradda, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, alraxiimi midda gaarkaana lahaa. Waalcaadiyaati, suuraddu marka waxay ku bilaabanaysaa dhaar, dhowr shay baa lagu dhaaranaya. Waalcaadiyaati, fardihii ordayey baan ku dhaartay buu rabbi leeyahay. Dabxan yadbaxna dabxan, ayagoo gurxamaya. Faalmuuriyaati, fardihii hurinayey baan ku dhaartay, qadxan madagta ama madagaynta. Faalmugiiraati, fardihii weerarayey baan ku dhaartay, cadowga weerarayey, subxan aroortii, oo fa asarna kicinayey bihi orodka ama weerarkaa dartii naqcan habaas iyo boodh ku kicinayay, oo fa wasatna dhexdhexaysanayay oo dhex gelayey bihi orodkaa ama weerarkaa dartii jamcan koox gaala, guuto gaala a macnaha dhex gelayey. Intaasoo dhan baan ku dhaartee, ina alinsaana insaankii lakanuudun mid jisaarid badan waaye, mid jisaar badan waaye, ama mid abaalxumo badan waaye, lirabbihi rabbigii mid aada u abaal daran waaye, rabbigii mid ku abaal daran waaye insaankii yuu rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Tilmaamahan dhowrkee lagu dhaartay waxaa fiican oo loo badan yahay in laga dhigo tilmaamo ay farduhu leeyihiin. Qolyo mufasiriinta ka mid a waxay ka dhigayaan tilmaamo ay geelu leeyihiin, oo markaa geela xajka yaa tilmaamahan lebay leeyihiin. Waa laga fiican yahay. Waxaa fiican in laga dhigo waa fardaha duulaanka ee jihaadka ku jira ee dagaalamaya, leanna tiknikadii waagaa lagu dagaalami jiray fardahay ahayd. Nabiguna sal lla alay waslam si gooniyuu fardaha u ammaanay, in macnaha ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhayo farduhu nabigu khayr buu ku sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, yacni in guusha iyo yani lagu gaadho oo haniimo iyo guul intaba lagu helo yuu nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka fardahaasaa lagu dhaaranaya, tilmaamo dhowr ay leeyihiin baa loogu dhaaran. Wuxuu rabbi yidhi subxana wa tacala, waxaan ku dhaaranayaa fardaha ordaya, ordaya macnaha markay socdaan oo ay duulaanka sii yihiin, dabxan ayaga oo macnaha gurxamaya. Dabxiga waxaa la yidhahdaa farasku markuu ordayo ayuu wuxuu bixiyaa hiraag, yani sawd baa ka baxa afkiisa. Sawdkaas marka qaab Gurxan oo kaleeta awey macnaha, ilaan xayawaanaadka mar yacni hunguri waxay hunguriyeen bay u sawdeeyaan, mar sawd caadiya iska sawdeeyaan, mar markay daalaan bay sawdeeyaan, mar markay ordayaan bay sawdeeyaan. Marka markuu ordayo sawd ka baxa wey macnaha. Dabxiga kaasaa la yidhahda, ama Gurxan dheh ama hiraag dheh ama taah dheh, intaba waa la dhaha macnaha. Marka dabxan gurxankaasay ugu dhowdahay. Cabdullahi ibn Cabbaas markuu tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay inay macnaha sidan tahay, yani neefku markuu ordayo saasuu ku tilmaamay macnaha.
Markuu ordayo macnaha waxa weeyaan hiraaga noocaasa ka baxa weeyaan, taasaa macnaha dabxiga la yidhahda. Fardaha noocaasaan ku dhaartay bu Rabbi Ilaahi subxana wa tacaala. Kuwa hurinayaan ku dhaartay qadxan. Qadxiga waxaa la yidhahdaa madagta, madagta hurinteeda la yidhahda. Waan soo marnay macnaha waxa weeyaan laba geed baa macnaha laysku xoqeeyaa. Sida laysugu xoqeeyo, laysugu xoqeeyo, laysugu xoqeeyo, dab baa marka dhalanaya. Waxaa laga wadaa farduhu markay ordayaan dhagaxa iyo finiinka ay lugta ku dhufanayaan waxay ka kicinayaan ilays bay ka kicinayaan. Saas way macnaha. Laba dhagax oo isku dhacay ama laba shay oo jirmile markay isku dhacaan oo xoog isugu dhacaan, waxaa ka kaca dab baa ka kaca, sooma ilays baa ka kaca. Taas way marka. Marka qoobabkoodii baa waxay ku xoqayaan dhagaxaantii iyo dhulkiibay ku xoqayaan oo xoog ugu dhufanayaan. Markaasaa sida macnaha waxa weye labada qori marka laysku xoqo uu dabku uga kaco, sidaasoo kaleetaa dab uga kacaya wey macnaha. Qadxan madagayn oo kaleeto wey macnaha, sidaas wey macnaha. Falmuuriyaati qadxan, oo orodkoodii iyo qoobabkasay dhulka ugu dhufanayeen baa markaa laga warramaya, iyo xoogga ay dhulka ugu dhufanayeen macnaha. Fardaha weerarayaan ku dhaartay bu Rabbilahi subxaana wa tacaala. Subaxdii amin subaxnimo ah ayay weerar ku gaacinayaan meeshay ku socdeen. Saas caadada nebiga ahayd salawatullahi wasalaamu caleyh, oo habeenkii oo dhan baa lasii guurayaa, amin saqdhaxa baa la dul degayaa meeshii lagu socday, ayagoon iska warhaynin ayaa markaa aroortii lagu waabariisanaya. Waagu markuu baryo waxaa la dhegaysanaya bal meesha aadaan iyo inay wuxuun ka baxaan. Haddii aadaan laga maqlo la addimo, khalaas, waa dad muslimiina, la weerari maayo. Haddii meesha aadaan laga waayo, khalaas, aroortiia marka weerar lagu gaacinaya macnaha. Marka waa barkiibay aroortii horeba yay weerarayaan wey macnaha. Waa xilli macnaha uu dagaalku qurux badan yahay, fiican yahay. Waa fardahaasoo orodkay ordayeen iyo weerarkay hayeen dartii habaas iyo boodh ku kicinaya. Ilaan markay ordayaan bus bay kiciyaan oo boodh bay kiciyaan. Oo orodkay ordayeen dartii la dhex gala oo dhexdhexaysta ciidamo guutooyin ah, kooxa ah oo gaaladii ah, cadowgii ah macnaha. Say u ordayaan iyagoon gabanin bay isku dhex tuurayaan macnaha, iyagoo is ogeyn oo yani aan kaba warhayninba weerarkan oon diyaar garoobin ayay macnaha waxa weye iyagoo dhex taagan bay arkayaan macnaha. Intaasoo dhan baan ku dhaartay, fardaha tilmaamaha le baan ku dhaartay, waxyaalaha qiimaha badan ee jihaadka qabta ee Ilaahay dartii dagaalka loogu adeegsadaan ku dhaartay. Waa shay weyn waay, kuwaasaan ku dhaartee. Insaankii waa mid kanuud ah oo rabbigii ku kanuud ah. Kanuudka waxaa la yidhahdaa waa ruuxa abaalka daran waay, mid abaal darro badan waay. Ruux intaad wax u gashay ood wax siisay ood wax u tartay, cay kuugu abaalguday oo aflagaado kuugu abaalguday oo dagaal uu kula dagaalamo kuugu abaalguday, maxaa dhihi? Soomaalida qaar waxay waa jisaar bay dhahaan, waa jisaar. Qaar waxay yidhahdaan macnaha waxa weeye abaal xume, ninaan abaal lahayn waay, mid abaal xun waay, mid abaal daran waay, kolba kaa tiraa waay macnaha. Ibni aadamkii marka rabbigii mid ku abaal daran waaye oo Alla subxaana wa tacaala intuu abuuray oo u nimceeyey oo u barwaaqeeyey oo wax walba siiyey oo intaa la ekaysiiyey oo haddana gacantiisa uu ku jiro, buu haddana wuxuu la soo taagan yahay kumaba aqaanaba. Yaad ahayd horta Allaha la sheegsheegahayaaye muxuu ahaa? Rabbiganaad sheegaysaane muxuu ahaa? Maba ogolaba, maba yacni jiritaankiisii wuu ka muransan yahay. Inuu u hoggaansamo oo addoon u noqdo oo wuxuu Rabbi jecel yahay uu qabtuu diidan yahay. Shaydaan buu ku adeecay wixii Rabbi siiyey subxaana wa tacala. Wax alla wixii Rabbi u galay shaydaan buu ku adeecsan yahay. Marka kanuud wey insaanku, sidaas baa dabeecadiisa ah, saasuu Rabbi ku tilmaamaya subxana wa tacala. Ficlan waa insaanka xun waay, ibni aadamka qaybtiisa xun waay, qaybta wanaagsan ma ah. Waalcaadiyaati, fardaha ordayaan ku dhaartay bu Rabbi ilaahi subxaana wa tacaala. Dabxan, yadbaxna dabxan, ayagoo gurxamaya, xaal ay gurxamayaan oo ay macnaha hiraagayaan bay soconayaan. Markuu caadi macnaha farasku yani u ciyayo cidiisa macnaha danan baa la sahiil baa la luqada carabiga lagu yidhahda, danan baa la yidhahda, ma aha taama, waa orodka markuu ordayo waa. Falmuuriyaati baan ku dhaartay fardaha macnaha hurinaya markay ordayaan, qadxan madagaynta hurinaya, yani madagayn ay madagaynayaan, xaal ay madagaynayaanoo qoobkoodu meeshuu ku dhaco ay dab ka kicinayaan way macnaha. Falmugiiraati, fardaha weerarayaan ku dhaartay subxan aroortii amin waabirkii ah meeshay ku socdeen weerarka ku gaacinaya. Fa asarna oo fa asarna kicinaya bihi orodkaa dartii ama weerarkaa dartii yay naqcan boor kicinayaan. Boor bay markaa kicinayaan, boorkaa istaagaya macnaha, uuradaasaa isu taagaysa orodka markay ordayaana yaacayaan way macnaha. Oo fa wasatna dhexdhexaysanaya Bihi orodkaa dartii, orodkaa ay hayaan dartii ama weerarkaa dartii baa waxay ku dhexdhexaysanayaan jamcan koox, yaani guuto iyo koox gaalada ah oo meel degan oo cadowgii ah bay dhexda u gelayaan. Marka macnaa orodkay hayeenba kuwaasaan ku dhaartaye, ina alinsaana insaankii lirabbihi rabbigii lakanuudun mid ku jisaarid badan waay, ama mid yaani ku abaal daran waay, mid rabbigii ku abaal daranoo yaani wixii looga baahnaa iyo mahadnaqii looga baahnaa iyo abaalkii looga baahnaa iyo wixii laga rabay aan gudanin wey macnaa. Waa loo nicmayn, nicmadiina waa ka gaaloobaya wey macna. Kafuur iyo kanuud iyo waa isku macno dhow. Wa inahu calaa dalika la shahiid. Wa inahu insaankii calaa daalika kanuudnimadaa dusheeda la shahiidun midkii markhaati ka ah waay. Inuu kanuud yahay oo abaallaawo yahayna isagaaba markhaati ka ah, markhaati kale loo raadin maayo. Wa inahu insaankii lixubbi alkhayri xoolaha jacaylkooda darteed la shadiidun midkii aad adag way, yani xooluhu ku ad adag yahay. Oo muxuu ugu adag yahay? Lex jecelo daraaddeed, xoolihii buu jecel yahay. Afalaa yaclamu miyuusan ogeyn baa laleeyahay marka, miyuusan ogeyn ma'aalahu wuxuu ku dambayn doono miyuusan ogeyn. Idaa goortii bucira lasoo saaro, lasoo faag bixiyo wey, oo lasoo bixiyo maa filqubuuri waxa qubuurta ku jira markii lasoo faag bixiyo oo inta lasoo faago bannaanka loo soo saaro wuxuu ku dambayn doono miyuusan ogeyn. Oo waxusila la kala maro maa fi suduuri waxa laabaha ku jirana la kala maro, ama waxusila bannaanka la keeno oo lasoo muujiyo maa fi suduuri waxa laabaha ku jira. Ina rabbahum rabbigood bihim iyaga yowmaidin maalinkaa la khabiirun midkii xoggaal u awey. Macnaheed waxa waaye insaankii abaaldarradaas uu ku jiro iyo dhaqan xumadaa uu ku jiro ee rabbigii uu kula kacayo subxaana wa tacaala isagaa markhaati ka ah arrinkaa, isagaa markhaati ka ah. See uu markhaati uga yahay? Kii ku jiray ee sidaas samaynayay laftiisaaba markhaati ka ah baa la leeyahay. Markhaatigani waa lisaanulxaalka waxa la yidhaahdo ee lisaanulmaqaal ma ah. Waxyaalaha markhaatiga ahee shay ku tusa ee ka markhaati kacaayay midna afkaa laga yidhaahdaa oo waa hadal buu ku dhacaa, midna ishaa qabato oo waa muuqaal ku tusaya wixii markaa loo deliishanayo ku tusanayo, lisaanulxaal baa la yidhahda. Markaas marka xaaladiisa iyo qaabkuu yahay iyo siduu u yaalla markaad fiiriso yaa waxay ka markhaati kacaysaa abaalxumadiisa iyo jisaarnimadiisa ka markhaati kacaysa macana. Xaaladiisa siduu u dhaqmayo iyo siduu u yaalla markhaati ka awey macana, saas weeyaan. Yani masalan haddaan tusaale ka bixinno oon tusaalayno, haddaad masalan maro qabto oo maradii ay kaa dugowdo oo jeexjeexantoy googo'do, maradaasi xaalkeeda markaad fiiriso waxay ku leedahay waan googo'o waan dhammaaday, intaad iska kay tuurto maro cusub iibso. Ma hadlin maradaas sooma kulamayna hadlin, laakiin xaaladeedaa kula hadlayso. Saas way macnaha, xaalka ay u taallo yaa kula hadlaya macnaha. Marka xaaladeedaas waxa laga fahmaye ee ka muuqda yaa saa ah. Insaankuna waa saas. Markuu leeyahay yaa tahay Allah la sheegayo muxuu yahay oo uu wax alla wixii alla diiday uu ku kacayo, wax alla wixii alla ka cadhaysiinayo uu ku kacayo, wuxuu alla jeclaana uusan macnaha waxay samaynayninba, xaaladiisaas ha ahaatee nicmadii iyo barwaaqadii lagu wado mar walba xaaladiisaasaa markhaati waxay ka tahay inuu abaallaawaye. Saas way macnaha. Wa inahu calaa dalika la shahiidun, insaanka laftiisii u celi xaaladiisaa ka markhaati ah wey macnaha. Waxaa intaa lagu daray asagoo abaallaawo saa u ah markhaatina ka ah inuu abaallaawo yahay, isagu isku markhaatiga ah, ayaa haddana xoolaha jacaylkooda iyo lexjecladooda darteed buu nin ad adag u yahay. Waa nin ad adag, waxaa laga wadaa shadiidun, waa nin bakhayla waay, xooluhu ku adag yahay. Maxaa ku adkeeya xoolaha? Jacayl uu jecel yahay daraaddeed wey macna, adduunya jacayl. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid, saas waa macno. Oo waxay noqonaysaa la shadiidun midkii ad adag weeye oo xoolaha bixintoodu ku adag yahay oo ku qallafsan yahay, nin ay wax ka dhacaan maaha, waxba ka bixi maayaan. Maxaas muxuu saa u yeelayaa? Lixubbi alkhayri, liajli xubbi alkhayri, xoolaha jacayl uu jecel yahay iyo kalgacayl uu hayo daraaddeed, lexjeclo daraaddeed buu u adagdegyaho wax u bixinayn. Waxaa kaloo dhihi karaa wa inahu isagu lixubbi alkhayri, fii xubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda dhexdooda yuu la shadiidun midkii adag ku yahay macnaha. Oo marka waxay noqonaysaa xoolaha jacaylkoodu ku daran yahay, aad buu u xoolo jecel yahay macnaha. Isku macno imaanaysaa labadoodu macnaha, waa isku dhow yahay. Waxaa la yidhi marka markuu saa yeelaayo oo adduunyadan ku maman yahay oo xoolahan jacaylkooda iyo wixii alla siiyo uusan ka mahadnaqaynin iyo dhaqan xumadan uu ku sugan yahay, soo ma oga xaalkiisu wuxuu ku dambayn doona markii lasoo faago, lasoo faag bixiyo Oo la soo saaro yani jidh wixii dhulka ku jiray, qubuurta wixii ku jiray, xabaalaha wixii ku jiray, markii banaanka la soo saaro waa jidhkii waay. Jidhkiisa marka inta xabaalaha laga soo saaro banaanka la soo dhigo, laabtii oo la soo nooleeyo wey macnaha, laabta wixii ku jirayna iyadana banaanka la keeno. Xusilada laba macno waa lagu fasiri karaa. Xusila la kala maro oo la kala sooco, oo waxay noqonaysaa laabta oo qalbiga ah waxa ku jiraay waa xumaan iyo wanaag, soo ma? Wanaaggiina dhinac baa loo mari, xumaantiina dhinac baa loo mari. Saasay noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon kartaa waxusila banaanka la soo dhigo wixii qalbiga lagu qarsanayay ee mabaadi ahaa, hadday munaafiqnimo ahayd, hadday gaalnimo ahayd, hadday iimaan iyo hoggaansanaan ahayd, wax alla wixii qalbiga ku jiray oo dhan baa banaanka la soo dhigaya, waa la soo muujinaya macna. Siday shalay u qarsoonayd adduunka u qarsoonaan mayso. Wa xusila maa fi suduur. Marka arrinku markuu saa yaho xaalkaa la gaaro, wuxuu ku dambayn doono yani waxa weeyaan miyuusan ogeyn wuxuu ku dambayn doono macnaa. Maxaa uu saa u yeelahayaayo ugu dhacay dhaqanxumada ugu kacaya wey macnaa. Rabbigood maalinkaa isaga ah ee saa la yeeli doono ee la soo faagi doono wixii qubuurta ku jiray, wixii qalbiga ku jirayna banaanka la soo dhigi doono, maalinkaa isagaa rabbigood xoggaal buu yahay wey macna. Oo haddase xoggaal uma ah intaan maalinkaaba la gaadhin oon xilligaa la gaadhin, haddase xoggaal uma ah, bala xoggaal waa u yahay. Ee maxaa laga wadaa marka maalintaas xoggaal u yahay? Xoogaalnimada macnaha wuu abaalmarin wey macnaha, abaalmarin baa la socota maalinkaas, laakiin maanta abaalmarintoodii lama siinayo wey macnaha. Adduunka wuu og yahay, laakiin abaalkoodii ma marinayo, wuxuu la sugayaa maalinkaa dambe. Maalinkaa marka abaalmarin baa la socota macnaha ogaanshaha Rabbi subxana wa tacala, saasaa laga wada. Wa inahu insaankii calaa daalika arrinkaa dushiisa, kanuudnimada iyo abaaldarrida dusheeda, la shahiidun midkii markhaati ka awey inuu nin abaal daran yahay oo uu rabbigii mahadnaqu uga baahnaa uusan la imaanaynin, isagaa markhaati ka ah. Wa inahu insaankii lixubbi alkhayri, khayrkaasi waa xoolaha, waa xoolaha laga wadaa macnaha. Wa inahu insaankii la shadiidun midkii adag wey oo aada ugu adag lixubbi alkhayri, yani wuxuu ku adag yahay xoolaha bixintoodiibuu ku adag yahay, waa bakhayl baa laga wadaa. La shadiidun midkii adag oo xoolaha bixintoodu ay ku adagto ku qallafsan wey. Maxay ugu qallafsantah ugu adag tahay? Lixubbi alkhayri, liajli xubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda daraaddeed, lex jeclo xoolahan ka haysa iyo jacayl uu jecel yahay daraaddeed ayuu ugu adag yahay xoolaha bixintooda. Xuquuqdii xoolaha lagu lahaa inuu ka bixiyo waxaa u jeeda lex jeclada la leeyahay macna. Sidaas weeyaan, insaanka oo dhan baa tan ka dhaxaysa, kulli waa labada xoolo jecel yahay, inaan xoolo jeclayn ma jira macna. Afalaa yaclamu miyuusan ogeyn marka ma'aalahu, meeshuu ku dambaynahayay iyo xaalkiisu wuxuu dib ka noqon doono miyuusan ogeyn? Idaa goortii bucira la soo saaro, la soo faagbixiyo way macna, inta qubuurta la faago waxa ku jira la soo saaro. Idaa bucira markii la soo faagbixiyo maa fi lqubuuri waxa xabaalaha ku dhex jira oo waa jidhkii waay. Inta jidhkii la soo saaro dhulka laga soo bixiya, markaa kadib naftiisii baa la gelinaya, marka naftii la geliye kadib baa la soo bixinaya macna. Ayib, markii jidhkii banaanka la keeno oo maalintii qiyaamo banaanka la keeno, laabihii wixii ku duugnaaye qalbiga ku duugnaaye la qarsan jirayna asagana banaanka la keeni, oo waxusila la soo bannaan bixiyo oo la soo muujiyo maa fi suduuri waxa laabaha dhexdooda ahaaday oo qalbiga ku dhex jira waay, oo qalbigaa laga wadaa. Ina rabbahum rabbigood bihim iyaga yowmaidin maalinkaasi la khabiirun midkii xoogaan u awey. Maalinkaas abaalgud baa dhiciyo, nin walba wuxuu soo sameeyey baa lagu abaalmaray. Rabbina subxaana wa tacaala wixii la soo sameeyey ninna isagoo warsanin buu xoogaan u yahay Allah subxaana wa tacala. Saas wey macna. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu alqaarica, suuraddanna waa suuratu alqaarica, iyaduna waa suura makiya waay. Waxay iyaduna ka hadlaysaa qiyaamada, maalinta qiyaamada unbay ku saabsantahay. Suuradahan intooda badan gaagaaban hal hal mawduuc bay ku saabsan yihin, hal hal mawduuc. Suuraddii hore insaanka wuxuu ku dambayn doono adduunka markuu joogo dhaqan xumadiisa iyo macangegnimadiisa ka hadlaysa. Tanna waxay ka hadlaysaa qiyaamaday ka hadlaysa, qiyaamada macnaha. Marka suuratu alqaarica la yidhahda. Bismi illaahi magaca Allah nabda uu ku bilaabaynaa suuradda allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, arraxiimi midda gaarkaana lahaa. Alqaaricatu midii kawinaysa ee garaacaysa, maa maxaybay alqaaricatu midda kawinaysa ay lahaatay? Kawiso ama garaacdo maxay tahay? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey nebiyow maa maxaybay alqaaricatu midda kawinaysa ahaatay? Kawiso waxay tahay maxaad ka og tahay? Ma laguu sheegay? Ma lagu ogeysiiyey? Yowma hiya iyadu yowma maalin bay ahaatay, maalinkaasoo yakuunu uu ahaanaya annaasu dadkii ay ahaan uu ahaanayo kalfaraashi sida baalaley oo kale, Almabsuusi oo la firdhiyey, sida baalaley la firdhiyey oo kaluu noqona. Wa takuunu ay noqon doonto aljibaalu buurihiina kalcihni, sidii ido dhogortoodoo kale oo la midabeeyey, almanfuushi dhogortii almanfuushi ee la baahiyey. Macnaheedu waxa waaye qaaricadu waa magacyada qiyaamada mid ka mida waay, magacyada mid ka mida waay. Qaarica waxaa loo yidhi qarciga asalkiisa waa nagii soo sheegnay, waxaa la yidhahdaa kawinta. Markaa intaad masalan albaab timaado aad saa u gargaraacdo yaa la yidhahdaa qaraca albaaba, wuu kawiyey. Qiyaamada waxaa magacyaheeda qaarica loogu daray wax walba oo jiro oo makhluuqaadka ka mida way kawin, saas way macnaa, way garaaci. Buurihiibay kawin, markaasay burburin hawlkeedii iyo dhibaatadeeda. Samaawaadkiibay kawin oo macnaha dhulkiibay kawin oo bini aadamkiibay kawin oo garaaci, oo cid walba cid kalama gelaysa ma jirta macnaha. Qaarica la yidhahda ilaa quluubta bini aadamkay garaacaysa oo macnaha kawinaysa. Marka qaarica saasaa loo yidhi. Qaarico, qaarico maxay tahay? Qaaricoy maxaa tahay? Maxaa ku ogeysiiyey qaarica waxay tahay? Saasaa la leeyahay. Intaas waxaa la isu daba dhigayaa arrinkeedaa la weyneynaya, sha'nigeediiyo xaalkeediiyo arrinkeedu wax sahlan ma aha. Waa arrin isweydiin mudan oo ka sheekaysi mudan oo in laysaga warramo mudan oo aad iyo aad u weyn ayaa macnaha la leeyahay. Waxay dhacaysaa qaaricada kawisadaasi, waxay dhacaysaa maalinka ay dadku noqonayaan kalfaraashi almabsuus. Faraashka waxaa la yidhahdaa baalalayda iyo cayayaankan marka dabka la shido duulduula ayaa la yidhahdaa macnaha. Marka baalaley duulduulaysoo kaley noqonaya oo haddana la firdhiyey, mid xagga ka muuqda, mid xagga ka muuqda, mid xagga isku urursanayn ayay dadku noqonayaan bu rabbilahi subxana wa tacala. Waatay soo marnay kaannahum jaraadun muntashir, waa nagii soo marnay. Ayax la firdhiyey baad moodaa, ayax la firdhiyey, yacni firdhay ayaad moodaa macnaha. Macnaha waxa weeye waxay baalalayda iyo ayaxa uga eg yihiin bini aadamku markay bankaa tuban yihiin oo meeshaa la isugu geeyo meel dhinacyo fara badan, wareerka ay wareersan yihiin ayax iyo baalaley bay uga eg yihiin. Yacni waa wareersan yihiinoo mar xagguu kaaga imaan, mar xagguu kaaga imaan, mar halkaasuu ordi, mar meeshuu orday buu ka soo ordi. Baalaleyda soomaad arag marka dabka la shido, mar xaggay kaa soo geli, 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 itijaah male, dhinacay u socotiyo dhinacay ka socoto ma kala laha. Saas way macnaha. Marka insaanku saasuu noqona, hal meel baa lagu wareegaysan oo laga baxaynin, halkaa meel buu marna dhankaa ugu carari, marna dhankaa uga soo carari. Marka waxa weye dhankaa waa uga egyahay. Waxaa kaloo uga egyahay baalalayda, yaani waxa weeyaan firiirsanaanta, say u firiirsantah, say u firiirsan tahayna waa uga egyahay. Waxaa kaloo uga egyahay nidaam darrada, suusan isugu hagaagsanayn, wax isku dubiradan oo isku hagaagsan mehe, waa wax firiirsan oo kala daadsan wey macnaha. Marka baalaley la kala daadi kala yani waxa weye firiirsan oo la kala firdhiyey yaad moodaa buu leeyahay Alla subxana wa tacala uu leeyahay macnaha. Ibni aadamkii saasaad moodaa maalinkaas saasuu noqonaya ibni aadamku, saas wey macnaha. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa nagii soo marnay. Maalinkaa dadkii baad arkaysaa ayagood moodo inay sarqaansan yihiin, mana sarqaansanee cadaabka Ilaahay baa maalinkaa daran wey macna. Dadku macnaha inay sarqaansan yihiin oo waalwaalan yihiin baad moodi qaabkay u dhaqmayaan, laakiin wax ka waaliyey baa meesha yaalla. Waalima jirto, dareenkoodii waa joogaa oo caqligoodii ma tegin, laakiin hawlka iyo dhibaatada taallaad moodaa inay waalwaalan yihiin oo macnaha sarqaansan yihiin, taasoo kaleeta wey macnaha. Marka saasay noqonayaan insaankii. Buurihiina waxay noqonayaan maalinkaas kalcihni almanfuush. Cihniga waa inagii soo marnay fii suurati Dukhaan, waa inagii ku soo marnay. Cihniga waxaa la yidhahdaa waa suufka idaha waay. Idaha macnaha waxa suuf baa la luqada carabiga, yani waa idaha dhogortooda waay. Weliba cihni waxaa la yidhahdaa dhogorta idaha marka la midabeeyo oo midabo badan loo sameeyo. Maxaa yeelay dhogorta idaha inta la gooyo yaa waxyaalo badan laga samaystaa, qadiifadaha laga sameeya, bustayaashan taata hadda naacimkaabaa laga sameeya, yani waxyaalo badan baa laga sameeya. Waa la guraa marka hore, idaha laga guraa, marka la guro ayaa la raseeyaa. Intaan la rasaynin baa horta la midabeeyaa. Kan guduud baa laga dhigaa, kan casiin baa laga dhigaa, kan cadiin baa laga dhigaa, kan macnaa waxa weye waxaa la mariyaa midab macnaa waxa weye madow aa la mariyaa, midabo fara badan. Waa kolba qaabka la doonayo shayga lagu samaynayo inuu midabka la rabo inuu yeesho yaa loo yeelaa. Markii la midabeeyo kadib baa la isku dul raseeya, waa la isku dul raseeya macna. Markii la isku dul raseeyo oo la diyaariyo kadib oo la samayn rabo ayaa haddana la baahiyaa, inta la qaadaa macnaha saa loo kala firdhiyaa macna. Marka mabsuuska manfuushka waxaa laga wadaa inta la habeeyey markii hore laysku raseeyey ayaa haddana la kala firdhiyey oo macnaha la kala baahiyey, saas way macnaha. Manfuushka waxaa la yidhahdaa asalkiisa wax walboo la kala baahiyo, intuu marka hore urursanaa la kala baahiyo, nafasha baa la yidhahdaa, nafasha baa la yidhahdaa macnaha. Nafashat dajaajatu baa la yidhahdaa digaagtii, yacni waxa weye way bulbusheeda markay intay taagto, markay intay bulbusheeda taagto macnaha bulbusha saa macnaha waxa way u kala firdhiso Oo xabad walba goonideeda isu taagto oo jidhkeeda la arko ayaa la macnaha nafashat dajaaja la yidhahda macnaha. Marka shaygu markuu isku urursanaa oo la kala firdhiyaa manfuush la yidhahda macnaha, baahin wey macnaha. Marka la kala baahiyo waxay marka ujeeddadu ay tahay buurihii waa inagii soo marna waxay noqonayaan buday noqonayaan, bus baa laga dhigaya. Bustii baa marka waxay yeelanaysaa midabo fara badan, midabo fara badan bay yeelanaysaa. Maxaa yeelay buuruhu dhagaxyaan bay ka samaysan, dhagaxyaantu qaar waa cadcad yihiin, qaar waa madmadow yihiin, qaar waa casiino, waa guduud, qaarba midab bay leeyihin. Wixii marka inta la wada burburiyo laysku dhex daadiyo, midabadii dhagaxyaantu lahaayeene bustani ay ka timid ayay bustani midabadeeda qaadanaysaa. Marka sidii dhogor la midabeeyey oo kale noqonaysa. Baahintuna waxay noqonaysaa bustii waa la bitinaya, waa kaan soo marnay, oo buurihii iyagoo bus ah oo carra ah baa la bitinaya, yani waa la saydhaya. Hawadaasi marka maraysa, hawada markaad fiiriso halkankaata waa cas tahay, halkaas guduud baa ka muuqda, halkaa waxaa ka muuqda, waana kala firirsan tahay, inay urursan tahayna waad moodaysaa macna, way kala firirsan tahay, saasaa laga wadaa. Oo buurihii macnaha waxa wey saasaa laga dhigaya, wax ishaysto oo isku yaallo oo dhagaxyaana buuruhu ma ahaanayaan, saas wey macna. Alqaaricatu midii kawinaysay, maa maxay bay alqaaricatu kawisa ahaatay, garaacdo midda kawisa quluubta bini aadamka iyo wax walba maxay tahay? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiye nebiyow maa maxay bay alqaaricatu midda kawinaysa ahaatay? Ma taqaanid wey macna, waa laguu sheegis, waxbaa lagaaga sheegi suuradeeda dhabta ah iyo qaabka ay u taalleen rasmiga ah ilaa la tago si fiican looma fahmi karo, saas wey macna. Ahwaasheeda waxunbaa laynooga sheegay, laakiin maqal bay hadda inugu tahay, waase la tegi doonaa insha allahu tacala. Yowma maalin hiya iyadu yowma maalin bay ahaatay yakuunu ay ahaanaya yakuunu ahaanaya annaasu dadku ahaanayo kalfaraashi sida baalaley oo kaleeto almabthuuthi oo la firdhiyey, yani waxa weeye kala firirsanoo midba meel ay ka ordayso, midba meel u yaacayso. Wa takuunu ay ahaanayso aljibaalu buurihiina kalcihni sidii dhogor idaad oo la midabeeyey oo kale, almanfuushi dhogortii almanfuushi ee la baahiyey ee la kala qaadqaadee mid yacni waxa weeye la kala baahiyey oo la kala firdhiyey. Fa amaa man ciddii marka halkaa markii la tago isbeddelkaas dhaco xaaladaasi taagan tahay, fa amaa man ciddii faqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu, waxyaalihiisa loo miisaamayo ama miisaanyaalkiisa camalkiisii wanaagsanaa waay, wanaaggiisii miisaankii lagu miisaamayey iyo kafadiisii ruuxay u cuslaatahay, fa huwa kaasi fii ciishatin nolol buu ku dhex jiraa raadiyatin oo raalli ah, raalli laga yahay. Wa amaa man ciddiisa khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu ruuxay fududaadaani, fa ummuhu hooyadii haawiyatun hoobato waay, naarta hoobato la yidhahdo ayaa hooye u ah. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa hiya waxay tahay maxaad ka ogtahay? Maa maxaybay hiya iyadu ahaatay maxaad ka ogtahay? Ma taqaanaa? Naarun naar weeye, xaamiyatun oo kulul. Miisaan baa meesha yaalla, maxkamad baa taalla, waxbaa la miisaamayaa. Ruuxa camalkiisiina waa la miisaami, kii xumaa iyo kii wanaagsanaaba, isaga laftiisiina waa la miisaami. Saas macnaha miisaanku labadaba waa gelaya, isagana waa la miisaami oo wanaaggiisii haddii uu rajaxnaado oo xoog bato isaguna waa xoog badanaya, haddii wanaaggiisu fududaadana isaguna waa la fududaanaya, camalkana waa la miisaamaya macna, sida xadiiska nabiga ku sugnaatay salawatullahi wasalaamu caleyh. Ruuxii marka miisaankiisii khayrku uu cuslaado oo khayrkiisu uu bato, xumaantiisuna ay yaraato, ruuxaasi maalinkaa nolol raalli laga yahay, isaguna raalli uu ku yahay, iyaduna raalli ah yuu ku dhex jiraa wey macna. Nolol raalli oo ku qanacsan yahay wey macna, raalliya macnaa raadiya, ilaahay baa raalli uga noqday subxana wa tacala, isaguna waa ku qanacsan yahay. Waa nagii soo marnay fii suurati albayina, Allah raalli geliyey, iyagana raalli buu ka noqday, saas wey macna. Marka raalli nolol raalli iyaguna ku yihiin, raallina looga yahay, noloshaasuu kaasi ku jira. Ninkii laakiin miisaankiisu fududaado oo miisaankii wanaaggaa fududaadayoo kii xumaantaa cuslaaday, xumaan fara badan buu la yimid iyo wanaag yar markii laysu miisaamayna xumaantiibaa cuslaatay, ninkii wanaaggiina waa fududaaday. Sidaas ruuxay ku dhacdaay naarta haawiye la yidhaahdaa hooyadii awey macna. Hooyadii waa haawiyo, haawiye waa hoobashada la yidhahdaa, meel kore markaad ka soo haabato ood ka soo dhacdo yani waxa weye haawiye la yidhahda. Haawiyada marka waxaa laga wadaa waa naar lagu sii socon oo salkeedaba aan waayaha la gaadhaynin wey macna, hoos unbaad usii degi, waad sii hooban u macna. Naar noocaasa ayaa hooyadii ah. Waxaa hooyadii looga dhigay ilmaha yarka ah, ilmaha yarka ah markii uu soo dhibaatoodo oo cabsado oo argagaxo oo uu meel uu macnaha uu ku nabadgalo uu raadinayo, soo hooyadii kuma cararo. Meesha ugu dambayse uu nabadgalaayo waa hooyadii waay.
Dhabta hooyadii ilaa uu ku cararo ilmuhu ma degayo, qalbigu u degi maayo. Asaga meel kale oo dhan markuu ka soo cararo meel kaleeto uu ciirsan waayo, meesha uu ciirsanayo ugu dambaysa waa naarta haawiye waay. Saas way macana. Naarta haawiye hooye hoygiisu halkaa weyaan baa la leeyahay macana. Naartaa ma taqaanaa baa la yidhi, waxay tahay maxaad ka ogtahay? Warkeeda ma haysid wey macana. Naarun xaamiyatun, waa naar kulul buu Rabbi yidhi subxana wa tacala, naar aada u kulul wey, acaadana Allahu minha. Ilahay subxana wa tacala hanaga badbaadiyey. Nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa ayuu ku sharxay naartaas, yani waxa weeyaan aakhara tallaay. Axaadiis saxiixuu nabigu ku caddeeyey salawatullahi waslamu caleyh. Wuxuu yidhi naarukum haadihi juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Dabkiinan aada shidanaysaani 70 qaybood oo naartii jahannama loo qaybiyey qayb ka mida waayo. Xadiidku wuxuu ku sii daray laba goor baa weliba badda lasoo mariyo, badda lagu soo dhuftay, ayadoo 70 qaybood qayb ka ah ayaa haddana badda laba goor lasoo mariyey. Haddii aan saa la yeeli lahaynna maba aydan ku intifaacdeenba, maydaan u dhawaateenba, waxna maydaan ku karsateen, agteedana maydaan marteen, mana aydan ku laaxdeen. Ee waxoogaa waxaa yaro qaboojiyey baddii lasoo mariyey, laba goor lasoo mariyey. Maxaad u malay marka maalinta qiyaamada marka tan aad shidataan oo intii baddu ay kala hadhay lagu daray oo 69 qaybood oo iyada la mida lagu daray baa wax laysku cadaabaya. Markaasaa waxay yidhahdeen saxaabada qaar ka midi oo nebi allow, haddii tan aan shidanno uuna lagu cadaabi lahay, laysku cadaabi lahaa, waaba ku filaan lahayd addoommada. Maya buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh, waa lagu dari buui, intaa la sheegayba waa lagu siyaadin buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Marka bal kuleylkeeda suurayso, intee leegyahay marka, intee leegyahay? Wax macnaha waxa weeye yani sawirkeenna geli karaba ma ah. Waatuu nabigu sheegay salawatullahi waslamu caleyh, 1000 sanaa la shidayey, markaasay caddaatay buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. 1000 sanaa la shidayey, way casaato, waa guduudatay. 1000 sanoo dambaa la shidayey, way madoobaatay buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh, madowgii bay ku jirtaa. Markay iyada lafteeda hadda waxay u taagan tahay inay iscunto oy macnaha waxa weeye isgubto, isbaabi'iso. Allay u dacwootay sida xadiidka nabiga ku sugan salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa waxay tidhi rabbiyow, qaarkay qaarka kale wuu cunay e ii fasax inaan neefsado, laba goor sanadkiiba inaan neefsado ii ogolow. Markaasaa loo ogolaaday. Midi waa xagaayada, xagaaga waa oo xagaayada qabowga adduunka meelaha qaarkii ka dhacday wax baabi'isa, waa neefsi ay jahannama neefsatay, waa hal neefsi waa. Midna waxa weeye waa jiilaalka kulaylka daran ee isagana wax baabi'iya, waa neefsi iyaduna neefsato qaybteedii kulaylkaa soo neefsaday waay. Labadaa neefsi haddayna jiri lahayn waybay socuni lahaydba macnaha heerkay gaadhsiisanta. Macnaha waxa weye waxaan suuraysan karna ma aha, bini aadamku macnaha ciyaar buu ku jiraa, saas wey macnaha. Waa ka nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, bini aadamka ruuxa ugu cadaab fudud, ugu cadaab fudud waxaa loo gelinayaa kabo naaraa loo gelinaya, halkaa raasmagey yani waxa weye lugta hoosteeda yaa laga cadaabaya. Intiisa kale wax cadaaba ma haysto, macnaha waxa weye cadaabka hoos buu ka jiraa. Cadaabka dhuxusha halkaa ka haysata maskaxdiisaa karaysa buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Ninka la wada dhex geliya ka warran, la muquursiyaba ee dhinacyahoo dhan uu ka mara ka warran, kii lugta uu ka hayey baa maskaxdu la karaysa sidii dheri dab saaran oo kaleeto. Ilaahay subxana wa tacala hanaga badbaadiyo. Marka aad bay u kulushahay, wax saalan ma ah wey macna. Fa amaa man ciddii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu ruuxii u cuslaado, taa macnaha waxaa layna barayaa khayrka ku dadaal oo miisaanka khayrka inuu kuu cuslaado ku dadaal oo badi, miisaanka sharkana fududee, sidii xalayba aan soo marnay ee suuratu macnaha zulzilad akhirkeeda aan kusoo marnay wey macnaha. Fa amaa man ciddii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa, miisaankiisa khayrka iyo wanaaggii loo miisaamahayey baa cuslaadayoo xumaantiisii ka cuslaaday, fa huwa midkaasi fii ciishatin nolol buu ku dhex jiraa raadiyatin oo uu raalli ku yahay, raalli looga yahay macnaha mardiyatin oo raalli laga yahay macnaha, isaguna raalli buu ku yahay, raallina waa looga yahay, iyadii baa laga dhigay inay raalli tahay macnaha waa mubaalaqa wey. Wa amaa man ciddii khafad ay fududato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu ay fududaadaan, waa mawaasiintii khayrka waay, miisaanyaalkiisii khayrka ayaa fududaaday oo kuwii sharkaa cuslaaday markaa ogow, kafadii sharka ayaa markaa cuslaatay. Fa ummuhu midkaa hooyadii haawiyatun waa haawiye wey, naarta haawiye hoobato wey, naarta hoobato la yidhahdo naartaasaa hooye u ah oo u gelaya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa hiya, waxa maa maxaybay hiya iyadu ahaatay maxaa ku ogeysiiyey? Hiya waay asalkeedu, hiya yani hada ugu dambaysa la socota ha usakti baa la yidhahda, ee asalku waxa weye maa hiye wey, maa hiya, hiya hadaas ha usakti wey macna, waa lagu istaa shayga marka lagu istaagaya loo isticmaala macna. Naarun naar wey, naartaasoo xaamiyatun kulul weeyaan bu alla subxana wa tacala, waa naar kulul saas wey macna. Ruuxa marka miisaankiisa khayrku ma fududaan karo mid inkaari ku dhacday inuu yahay mooye, mid inkaari ku dhacdo khayr laawaaba inuu yahay mooye, mar walba miisaanka khayrka ayaa culus. Maxaa yeelay Alla subxaana wa tacaala addoonku markuu wanaag sameeyo khayr la yimaado 10 goor markay intay ugu yartahay buu u labalaabaya. Dembi markuu la yimaadana ama waa laga dhaaf, haddii loo qorana hal mar baa loo qori, hal mar baa loo xariiqaya. Ninka marka khayrkiisii yaraaday 10-ka goor la qoray, xumaantiisii halka mar la xariiqayana ay badato, waa uu khayrlaawo sooma? Waa ninaan soo shaqaysanin oon waxbaba macnaha soo samaynin wey taqriiban macnaha saas wey. Marka hala dadaalo waa. Suuratu Takaasur. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradana iyadana waa suurad makiya waay, waa suura makiya waay. Bini aadamka iyo shaqadu adduunka ku hayo iyo aakharo waxa ka dambeeya yay suuraddana ku saabsantay. Bismi illaahi magaca Allaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, alraxiimi midda gaarkaana lahaa. Alhaakum waxaa idin shuqliyey insaankiiow, attakaahuru badni isugu faanid, kala badsi iyo badni isugu faanid aada isugu faanaysaan badnida ayaa idin shuqlisay. Oo maxay idinka shuqlisay? Wixii laydiin abuuray oo daaca ilaahay ah, aakhara idinkama shuqlisay. Xataa zurtum ilaa aad ka ziyaarateen ood ka booqateen almaqaabira, xabaalaha ilaa aad ka booqateen. Sidaasaad ku jirteenoo tartankaasaad ku dhex jirteen ilaa aad qubuurta ka booqateen. Kallaa war ka jooge, sawfa taclamuuna dib baad ka ogaan doontaan suu'a caaqibata amrikum, arrinkiina aad samaynaysaan iyo tartanka cidhibxumada ka dhalata dib baad ka ogaan doontaan. Uma kadibna kallaa war ka jooga, saa maaha arrinkuye, sawfa taclamuuna dib baad ka ogaan doontaan suu'a caaqibati amrikum, arrinkiinan aad samaynaysaan iyo tartankan adduunyaad ku jirtaan cidhibxumada ka dhalata dib baad ka ogaan doontaan malale. Waa hanjabaad iyo goodi weeye hadalku macna. Alhakum takaasuru kala badsi waaye, waxaa idin mashquuliyey oo wixii laydinku talagalay ee laydiin abuuray iyo aakhiradiinnii iyo inaad rabbigiin adeecdaan oo addoommo u noqotaan oo isaga raalli gelisaan, waxaa idinka mashquuliyey oo idinka daahiyey tartan iyo faan aad ku faantamaysaan badnida xagga xoolihii. Anaa kaa xoolo badan, anaa kaa carruur badan, anaa kaa xaasas badan, anaa kaa qurux badan, anaa kaa beero badan, anaa kaa laandheeraysan oo kaa macnaha waxa weeye tol badan, anaa kan kaa badan. Kala badsigaa iyo tartankaa iyo faankaa aad ku jirtaan baa aakhiradiinni idin seejisa wey macna. Saas weeyaan intaa wey. Ilaan adduunyada waa un intaas. Nin adduunyadiisa seegay haddaad aragto tartan adduunya unbuu ku jiraa, aakhiradiisii baan ka wadaa. Nin aakhiradiisii seegay oo rabbigii siduu ugu talagalay garab maray oo inkaari ku dhacday haddaad aragto, adduunye unbaa saa u gashay iyo tartankeeda wey macna. Marka halkaasaad ku tartamaysaan, tartankiinaana ma dhammaanayo ilaa aad qubuurta booqataan bu Alla ilahi subxana wa tacala. Ilaa aad qubuurta booqataan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ilaa aad ka dhimataanoo aad qabriga ka gashaan. Oo qabriga gelitaankiisii baa waxaa laga dhigay booqasho. Meeshaa waxaa ku jira ma garanaysaan? Booqasho marka la yidhi waxaa ku jira haddaad reer soo booqato soo inaad laabanayso qasab maa oo guriga ay ku laabanayso. Macnaha meeshan aad gasheen weligiin ku jiri maysaane waad ka soo noqon doontaan oo booqasho unbaad ku joogaysaan way macnaha. Oo zurtumtaasi waxay tilmaamaysaa nolol dambe oo laysa soo celin doono inay jirto way macnaha. Marka waa gelitaanka xabaalaha aad gelaysaan wey, ilaa aad ka dhimanaysaan baa tartankaa adduunyada ku jiraysaan wey macnaha, ma daynaysaan saas wey macnaha. Mutarif ibn Cabdillahi ibni Shakhiir ayaa wuxuu warinayaa nebigu salawatullahi waslamu caleyh baan maalin abiib ka warin, maalin baa waxaan imid buu nebigu akhrinaya salawatullahi wasalaamu calayhi aayadan alhaakum atakaafuru xataa zurtum almaqaabir. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay slam, yaquulu ibnu aadam maali maali wahal laka min maalika ila ma akalta faafnayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta. Saasuu nabigu lehy salawatullahi waslamu caleyh. Aayaddan u akhrinaya marka wuxuu leeyahay ibni aadam wuxuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, hantidaydii, xoolahaygii unbuu ku haya. War sidaadaba ibni aadam oo xoolahan aad sheeganaysa miyaad ku leedahay saddex mooyaane wax kale ma ku leedahay? Sidaadaba waxaad xidhatay oo aad dhammaysay, kaa duugoobay, mare aad xidhatay oo duugaysay, waxaad cuntay oo saxariya kaadi noqday, iyo waxaad sadaqaysatay oo tegsiisay oo aakhare ku yaalla. Saddexdaa mooye wax kale sidaada ma ku leedahay? Wixii intaa ka soo hadhay dad baad uga tagtay wey macana, rag kalaa iskale, adigu melidaa ku talageli wey macana. Kaydadkan aad dhigayseed bangiyada dhigaysa iyo waxyaalahan ay kaydinaysahay rag baad u kaydinaysaay, intaa unbaad ku leedahay buu nabigu lehy salawatullahi waslamu caleyh. Xadiidka Imaam Muslim baa warinaya macna. Marka saas waay, waxaasaad marka ku mashquulsantihin oo tartankiisa aad ku jirtaan waay. War joojiya arrinku saas ma eh, ka hadha, ka hadha oo daaya. Waad ogaan doontaan, hanjabaad waay, waad ogaan doontaan Bal arrinkaad samaynaysaan waxa ka dhasha iyo cidhibxumada ka timaadiyo ceebtiisa dib baad ka ogaan doontaan. Waa lagu celiya haddana, war ka daaye, waad ogaan doontaanoo dib dambaad ka ogaan doontaan. Tartanka adduunyaad ku jirtaan ceebta ka timaadiyo cidhibxumadeeda dib baad ka ogaan doontaan wey macana. Waa hanjabaad Allah subxana wa tacala uu hanjabay wey. Maalinta dambaa la ogaan doonaa, aakhare marka laysugu tago baa arrintaa ceebteeda loo tegi doonaa macna. Saas weeyaan. Oo nin walbo intuu macnaha waxa weeye tartan galay, wax buuxiyey, carruur yeeshay, tolkii ku faanay, faankaa raggii ku jiray maalinkaasi macnaha u tegi doonaa ceebta aakhara taala wey. Alhaakum waxaa idin shuqliyey ibna aadamow attakaasuru, badni isugu faanid iyo kala badsi adduunyada aad kala badsanaysaan ayaa idin mashquuliyo, wuxuu idinka mashquuliyey wixii laydiin abuure laydinku talagalay oo daaca ilaahay ah. Xataa zurtum, ilaa aad ka ziyaarateen almaqaabira, xabaalaha ilaa aad ka ziyaarateen baad tartankaa iyo kala badsigaa iyo faantankaa ku jirteen way macana, ilaa aad qubuurta ka gashaan. Waa ka nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh, ibni aadamku waa duqoobaa, laakiin laba shay oo ka mida ma duqoobaan. Saas way macana, xubu dunya wa tuulu lamal, adduunye jacayl iyo yididiili dheerid. Waad sii noolaan doontaa, weli wakti baa kuu laaban, kama duqowdo bini aadamka. Si kasta u duqoobo, isagoo duqoobo cantatabay, haddana wuxuu kusii talagashan yahay 100 sano dambe inay u laabanta. Saas way macana. Isagoo macnaha qarka saaran oo dhimanaya, haddana wuxuu ku talagashan yahay un adduunye inuusan weli ka dhargino, weli macnaha waxa weeyaan sii baacsigeedii iyo sii cayrsigeedii baa usii muuqdo, adduunye ka dhargi maayo. Tog haddii la siiyo tog kale usii baayo, afkiisa ma buuxiyo carro mooyaane buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Qabri markuu galo carro macnaha waxa weeye unbaa un afkiisa buuxin mooye, si kale ibni aadamku umaba dhergaba macnaha. Marka xataa zurtumulmaqaabira, geeri unbaa idin dhergin karta wa. Marka taa ilaa aad ka gaadhaan tartanka dayn maysaan. Maqaabirtaasi marka ziyaaradaasi saan sheegnay baa saxo, waxa weeyaan gelitaanka qubuurta la gelayo oo geeridii abaa laga wadaa macna. Tafsiir kalaa jira, laakiin waa laga xoog badan yahay macna. Inay saas tahayna waxaa kutusaya xadiidka saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray. Nin buu nebigu soo booqday salawatullahi wasalaamu caleyh, oday oo xanuunsanaya maalin maalmaha ka mid. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay waslam, tuhuurun laa ba'sa in sha Allah, dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo, dhib male in sha Allahu tacala, saasuu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, ma dembi dhaaf baad ku sheegaysaa Maxamedow? Bal hiya xumaa tafuuru calaa shaykhin kabiirin buu yidhi, tusiiruhu alqubuur. Wax dembi dhaafa meesha kama muuqdee, baas la'aanna meesha ma taallee. Wuxuu ku yidhi waxaa yaalla yacni xumad iyo qandho daran oo oday da'oobay karkarinaysa oo dhibaato ku haysaa meesha taal, oo qubuurtana siyaarinaysa oo inuu qubuurta booqdo iyo xabaalaha usii wada. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lay waslam, fa nacam idan, haddaabaad adiguba saa isu qorshaysaba hede waa yahay buu ku nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Ducadiibu macnaha bini aadam iyo macnaha waxa weeye yani dhibkiisay ka mid haddii loo duceeye aamiin mu iska dhaho, maxaa geliye macnaha waxa weeye yani waxa weye waxyaalaha kala geliye macnaha saas weeyaan. Marka tuziiruhu lqubuur, qubuurtay macnaha siyaarinaysaa waxa waaye qubuurtay gelinaysaa waay, waa qandho odaygan qabriga gelinaysa waay. Markaasuu nabiguna uga markhaati kacay salawatullahi waslamu caleyh. Taasaa marka kutusaysa xataa zurtum almaqaabira inay gelitaanka qubuurta tahay macnaha. Kalaa sawfa taclamuuna, kalaa war ka jooge oo daaye arrinku saas ma ahe, tartanka aad ku jirtaan daaye, sawfa taclamuuna dib baad ka ogaan doontaan suu'a caaqibati amrikum, arrinkiinna iyo tartankiinna cidhibxumada ka timaada dib baad ka ogaan doontaan. Uma haddana kalaa war ka joogo ka daaya arrinku saa meehe, sawfa taclamuuna dib baad ka ogaan doontaan maalinta aakhira markaad tagtaan way macna. Kalaa law taclamuuna, kalaa war ka daaye, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, cilma alamri, arrinka ogaanshihiisii, arrinkii alyaqiini ee la hubay, arrinka la hubay, arrinkii la hubay ogaanshihiisii oo kale haddaad og tihiin, hee lamaa alhaakum atakaafur, xoolo kala badsiga iyo badni isugu faanka muusan idin mashquuliyeen. Saas way macanaha. Latarawunna, walle waad arkaysaanoo waad arkaysaan aljaxiima, naarta jaxiimaad arkaysaan. Uma haddana latarawunnahaa, walle inaad arkaysaan oo arkaysaan jaxiima cayna alyaqiini ru'yatan, aragti baad arkaysaan, aragtidaasoo cayna alyaqiini hubaal nafteed ah, hubaashii nafteedii ah baad arkaysaan way macnaha. Macnaheedu waxa waaye, war ka daaye, haddaad ogaan lahaydeen, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, cilmigii hubaasha ahaa, ogaantii hubaasha ahayd ee shakigu ku jirin ee dhabta ahayd haddaad ogaan lahaydeen oo cilmigiinna iyo ogaanshihiinna aad og tihiin uu halkaa gaadhsiisay.
Maxay tahay waxaad ogtihiin? Waxaad ogtihiin waxa waaye waxa dambeeya iyo waxa idinka horreeyeed u tegi doontaan haddaad ogaan lahaydeen shayga aada hubtaan saaad u ogtihiin oo kale. Shay hadda hadduu ku hor yaallo ishaadu hayso oo uu kuu muuqdo inuu shaygani uu yahay weel yahay, inuu shaygani macnaha digsi yahay, hadduu mid intuu ku yimaado ku yidhahdo war ma ahe waa fujaan, miyaad ka yeeli? Waa yaqiin waaye, waa hubaal dhab a waaye oo uusan shaki kaaga jirin shaygani inuu digsi yahay. Marka hubaal noocaasoo kalea iyo yaqiin noocaasoo kaleo shaygii aada hubteen cilmigiisi iyo ogaantaad ulahaydeenoo kala gaadhsiisan haddaad og tihiin waxa idinka dambeeya saad yeelaysaan maba aydaan yeesheenba. Adduunka tartankiisana maydaan ku tartanteen, laakiin laba mid baa idin haye, ama waxbaba ma ogidinoo khabarmaafish baa tihin, ama ma ahee ogaanshaha ayaa wuxuusan gaadhsiisnayn heerkaa loo baahan yahay buusan gaadhsiisnayn. Saas daraaddeed baad adduunyada ugu mashquulaysaan wey macna. Jaxiimana ilaa wa ilaaba waad arki doontaan, waa ku dhaartay Rabbi subxaana wa tacala, kuwo arkaad tihiin. Waa markaad macnaha geeriyataan oo aakhare aadaan, kolley iyo kolleyba waad arki doontaan wey macna. Waa la wada arki, gaal iyo islaamba waa la arkaya macna. In alle inta loogu talagalay iyo intaan loogu talagelin kulli waa la wada arki doonaa macna. Saas weeyaan. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa inagii soo marnay. Mid idinka idinka mida ma jiro ilaa waa ku aroori doonaa naarta, saas wey macna. Midna wuu ka fuli doonaa, wuu gudbi doonaa, midna wuu ku hadhi doonaa oo meeshaa unbuu joogi doonaa, laakiin waa la wada dul mari oo macnaha waxa weeyaan waa la wada mari doonaa macna, waa lagu aroori doonaa. Marka waad arki doontaan oo ishiina qaban doonta. Waa lagu celiyay haddana waxaa la yidhi uma latarawunnaha, haddana wallee inaad arki doontaan ood arki doontaan naarta jaxiima il waliba dhab ah. Waxaan ka wadaa macnaha waxa weeye yaani yaqiin iyo hubaal nafteeda, aragtidaad arkaysaan baa waxay tahay hubaashii nafteediiba wey. Cayn alyaqiini, caynadaasi waa tii alfaada tawkiidka ka mid ahayd. Macnaheedu waxa weeyaan yaqiin iyo hubaal nafteedii, hubaashii nafteedii iyadii aragti ah, aragtii hubaashii iyadii hubaashii uun ah oo aan wax kale ahayna hubaashii ah yaad arkaysaan wey macnaha, hubaal mid dhab ah wey macnaha ayaad arkaysaan rabbi ilahi subxana wa tacala. Cayn alyaqiin waa mustawaha ugu sarreeya wey. Maxaa yeele shayga markaad ogaanayso oo cilmi la yidhahdo, mid waa cilmi waay, midna waxa waa cilmulyaqiin waay, midna waxaa la yidhahda xaqulyaqiin baa la yidhahda, midna waxaa la yidhahdaa caynulyaqiin baa la yidhahda. Waa kale mustawo sarreeyaan. Marka shaygan markaad ogaanayso ogaantaadu mustaway joogtaa, meel hoosay kuu joogtaa, oo xogaahagaa haddii lagugu dari lahaa waxaa laga yaabaa inaad intaa ka kor noqon lahay. Haddii masalan ruux ku yimaado hadda oo yidhahdo magaalada magaalo heblo Gaarisa waxaasaa ka dhacay, ruux aamin oo run aad ku tumaysan yahay, waad ka rumaysan soo maa. Hadduu ruux kale ka daba yimaado oo warkii haddana kuu sheego, ma meeshii baad joogaysaa mise cilmigaagii kor buu aadaya? Waa kasii kor noqonaa soo maa. Ruux kaloo saddexaad markuu ku yimaado waa kasii rumaysana, war yani rumaysigaagii iyo cilmigaagii waa sii kor noqona. Cilmigu marka darajaad buu leeyay. Marka cayna alyaqiini waa yaqiintii iyo hubaashii nafteediiba wey macana. Aragti noocaasaad arkaysaan wey macana, oo shaki ku jirin, saas wey macana. Marka latarawunna uma latarawunna hada la soo celceliyey maxaa laga wadaa? Culimada qaar waxay leeyihiin latarawunnada jaxiimada hore waxaa laga wadaa meel fog baad ka arkaysaan marka hore, uma latarawunnaha cayna alyaqiinina waa markaad issoo dultaagtaan wey macana, ood u timaadaan ood aragtaan wey macana, saas wey. Kalaa war ka joogay, low taclamuuna haddaad og tihiin, yacni waxa weeyaan maa bayna aydiikum waxa idinka horreeya oo aakhare yaalla haddaad og tihiin ood garanaysaan cilma alyaqiini, cilmi dhab ah iyo ogaansho dhab ah haddaad og tihiin, saa waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo dhihi karaa cilma alyaqiini cilma alamri, arrinkii ogaanshihiisii oo kale haddaad og tihiin, arrinkii alyaqiini ee dhabta ahaa ee runta ahaa ee la hubay, shaygii la hubay ee agtiinna hubaasha ka ahaa cilmigaad ulahaydeen oo kale haddaad u lahaan lahaydeen naarta iyada ah, lamaa alhaakum atakaasuru, wax kala badsigu iyo tartanka adduunyadu muusan idin shuqliyeen wey macna. Halkaa jawaabtii lowdaa ku jirta macna. Low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, cilmiga dhabtaa iyo ogaanshaha dhabta ah ee hubaasha haddaad ogaan lahaydeen, latarawunna, waxaan u jeedaa yani maydaan mashquulseenoo adduunka maydaan ku tartanteen, latarawunna walleese waad arkaysaan oo waad arkaysaan aljaxiima, naartii jaxiima waad arkaysaan way macna. Uma kadibna latarawunnaha walle inaad arkaysaan oo arkaysaan jaxiima cayna alyaqiini, yacni ru'yatan aragti baad arkaysaan, aragtidaasoo cayna alyaqiini yacni hubaasha iyo yaqiinta lafteediiba ah. Cayntu macnaha laftee shayga naftiisa waay, nafteediiba ah wey macnaha. Uma kadibna latus'alunna waa laydin weydiin walle waa laydin warsanoo waa laydin warsan yowmaidin maalinkaa cani innaciimi, waxyaalihii laydinku nimceeyey baa maalinkaa laydin weydiinaya wey macnaha.
Ruux walba wixii adduunka loogu nimceeyey maalinkaa waa la warsan, maxaad ku samaysay? Saas xoolaa lagu siiyey seed yeeshay, rabbigaa ma ku aqoonsatay mise maadan ku aqoonsanin? Ilaahay caqli buu ku siiyey, xaggeed la aaday. Xoog baa lagu siiyey, xaggeed la aaday. Xubnaa lagu siiyey, xaggeed la aaday. Caruur baa lagu siiyey, maxaad ku samaysay? Wax alla wixii nicmo lagu siiyey oo dhan maalinkaa waa la iswarsan wey macana. Gaalkana su'aal qallafsan baa loo weydiin oo lagu ciqaabayo. Ruuxa mu'minka ee wanaagsanna su'aal waxaa loo weydiinayaa bandhig uun ah, ogeysiis uun ah ee aan lagu ciqaabaynin baa la warsanaya macna, oo ogeysiin uun macna, saasaa loo weydiinaya. Saa daraaddeed buu nabigeenu salawatullahi waslamu caleyh xadiidka uu Muslim iyo keyrkii ay warinayaan, maalin maalmaha ka mid a wuxuu soo maray Abubakar iyo Cumar oo meel fadhiya. Markaasaa wuxuu yidhi, war maxaa meesha idin fadhiisiiyey? Waxay dhaheen, nebi allow, gaajo unbaa halkana dhigtay oo guryahanagii naga soo caydhisay. Waa xilligii macnaha muslimiintu aada u baahnaayeen waay. Markaasaa nebigu wuxu yhi sal alla alay wasalam, ilaahay baan ku dhaartee, aniga laftayda gaajo unbaa hadda isoo bixisoon la warwareegahaya. Saddexdoodii baa marka israacay. Nin saxaabada ka mid oo ansaar, ree ansaareed ah, yay gurigiisa tageen. Gurigii oo uu ka maqan yahay oo islaantii joogto igu tageen. Islaantii baa marka soo dhaweysay, gogol u dhigtay, way fadhiisiisay. Ayagiioo meeshii fadhiyaa ninkii yimid. Ninkii aawey bay dheh, hebel aawey? Biyo macaan buu noo raadiyey oo biyuhu ku maqan yahay, waa imaanaya bay ku tiri, iska fadhiya. Wuu soo laabtay nebigii iyo labadiisii saaxiib oo gurigii fadhiyo marti ah buu u yimid. Maanta nin iga marti fiican adduunka ma jiro buui. Orod buu markiiba isdhigayoo beertiibuu ku boodayoo rucub timiruu markiiba soo qaadayoo wuu u keenay. Markiiba intuu mindidii macnaha yani la booday yuu xoolihii isku sii daayay. Markaasuu nebigu sal lay waslam wuxu uhi, iyaaka iyaaka walxaluub, iyaaka walxaluub, yacni xoolaha irmaan iska jir, xoolaha irmaan ha gawricin buu ku yidhi. Ninkan si uu xamaasiisan yahay buu arkay, malaha wuxuu ka yaabay inuu xoolaha irmaanka macnaha waxa dhegta dhiigga u daro. Markiiba neef buu soo gowracay oo hilibkiibuu u keenay oo way cuneen. Markay cuneen, maxalushaahidku halkan waay, markay cuneen buu nabigu ku yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi, latus'alunna can haadihi annicmati yowma alqiyama, buu nabigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Nicmadan iyo barwaaqadan aad hesheen maalinta qiyaamada waa laydin warsan, Abubakar iyo Cumarow. Maxaa yeelay idinkoo gaajaysan baad soo baxdeen, idinkoo dherigsanna waa ka waad laabanaysaan buu nabigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Marka meesha nimankaa laga weydiinahayo waxoogaagaa Ilaahay siiyey, maxaad innaga inoo malayn? Marka raggan dhergey ee daaca qurmay xaggee la geyn doonaa? Tan waraysiga la waraysan doona muxuu noqon doonaa? Yani xaalku ma sahlana macna, wax walba waa la isweydiin doonaa. Marka su-aasha diyaarsan waay, imtixaan waay. Imtixaanka marka waxaa la doonaya berrita inaana ku dhicin macnaha. Uma kadibna latus'alunna, waa laydin weydiino, waa laydin weydiin walle, yowmaidin maalinkaa, can innaciimi, waxyaalihii laysugu nimceeye, laydin yani addoommada loogu nimceeyey baa laysweydiin way macnaha. Suurat alcasri, suuraddana iyaduna waa suura makiya. Iyaduna waxay iyaduna ka hadlay ibni aadamka, insaanka inuu khasaarsan yahay kulligii, dad yar oo tilmaamo laga helay mooyaane. Cidda khasaaraha ka badbaaday tilmaamahay leedahayna waa la tilmaamay. Bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabaynaa suuradda, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, alraxiimi midda gaarkaana lahaa. Waalcasri, zamankii baan ku dhaartay baa la leeyahay, zamankii baan ku dhaartay, waqtigii ee ina alinsaana, insaankii, lafii khusrin, khasaaruu ku dhex jiraa, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, oo watawaasow isu dardaarmay bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, oo watawaasow isu dardaarmay bisabri, adkaysiga iyo sabirka isu dardaarmay mooyaane. Rabbi wuu dhaartay subxana wa tacala, casrku ku dhaartay. Casrigaas zamanka waa la yidhahdaa, waktiga casarka ehe niska dambe ana waa la dhahaa, salaada casarna in laga wado waa suurtagal, intaba waa la dhahaa. Marka zamankan ku dhaartay, waktiga yani ka mida zamankan ku dhaartay, salaada casr baan ku dhaartay, kaa tidhahdaba macnaa waa la yidhi. Taasaan ku dhaartay, insaankii khasaaruu ku dhex jira, waa khasaarsan yahi. Waxaa laga dhigayaa markaynu adduunyada joogno sidii dad ganacsi ku jiroo kale, waynu ganacsanaynaa, tijaariya ganacsi baan ku jirnaa. Dadkaa ganacsanaya ee adduunka ku jira, acmaashaan samaynayno dhan baa ganacsi laga dhigay. Dadkaa ganacsanayaay kulligood ganacsigoodaasi waa miday ku khasaareenoo faa'iide ay ka helaan iska badaaya, raasamaalkii bay khasaareen xataa, ilaa dadka tilmaamaha laga helay mooyaane. Saas way macanaha. Oo yacni adduunkiina guuldarro iyo inkaar iyo diin la'aan iyo hanuun la'aan iyo iimaan la'aan baa haysata iyo deganaansho la'aan, aakharana cadaab rabbi iyo ciqaab baa sugaysa wey macana. Marka waa khasaaro joogta dadka tilmaamaha laga helay mooyaane. Yay yihiin dadkaas? Iimaan wixii loo baahnaa in la rumeeyo dadka rumeeyey oo xaqa rumeeyey, Alle, kutubtiisa, rusushiisa, malaa'igta, wax walboo loo baahnaa in la rumeeyo. Markay rumeeyeen kadibna Oo qalbigooda ay dejiyeen wixii loo baahnaa inay geliyaan oo hogaamiyeen. Intaa keliya kumayna gaabsanine, camal acmaal fara badan oo wan wanaagsanna way sameeyeen, way shaqaysteen. Salaadiyey, soonkiyey, xajkiyey, nafaqadiyey, waxbixintiyey, zakadiyey, jihaadkiyey, niman soo dadaalay wey. Islaamnimadoodu keliyata wax uun qalbiga ku jiray ma ah ee afkii iyo adinkii iyo dhinac walba waa ka soo shaqaysteen. Wa camiluu saalixaati. Taa waxayna baraysaa ruuxii qalbigayga iimaan iigu jiraada ku hayo mu'min baan ahay, laakiin wax camalaba aan samaynaynin kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Waa kow. Ta labaad, camalkii saalixa buu sameeyey, iimaan buu la yimid, camal saalixana waa sameeyey, salaadii waa tukaday, soonkii waa soomay, zakadii waa bixiyey, laakiin intaa keliya miya? Intaa keliya ma ku badbaadaya? Khasaarada ma kaga baxaya? Maya. Watawaasaw bilxaqi, xaqana way isu dardaarmeen bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa waaye, lagaaga hadhi maayo aniga unbaa isku fillaaday oo aniga unbaa ishagaajiyey oo aniga unbaa toosay, lagaaga hadhi maayo. Wixii aad ku toosteed ku hagaagtay iyo mabda'an aad qaadatay waa inaad dadka u dardaarto. Xaqa aad qaadatay waa inaad dadka u sheegto, warsaa yeela, warsaa joojiya, warsaas way xun tahay, warsaas way fiican tahay, warsaa Allah jecel, war sidaa Ilahay baa neceb. Waa inaad dadka ka dhex dhawaaqdo waay. Haddaad labadaa hore keliya samayso, laakiin xumaantii hortaada lagu samaynayo oo sidii la doono la yeelayo, oodan dan ka gelaynin, oodan ka danqanaynin, oodan haba yaraatee yani waxa weeyaan nuu ka odhanaynin, markaasi ma aad ka mid noqonayso kuwa khasaaraha ka badbaaday. Maxaa yeelay tiirarkii badbaadada mid baa kaa maqan. Intaa ma layskaga hadhaya? Maya. Weliba sabirkana isu dardaarmay bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Tiirka afraad waay, sabirkana waa inuu isu dardaarmo. Dadkii la yidhaahdo war sabra, adkaysta, xaqii waa in lagu adkaysto. Oo xaqa markaad ama faafinayso ama adigu aad ku dhaqmayso, dadkii macnaha waxa weye waa lagugula dagaalamay, naftaadii baa ka soo boodayso khayrkii inay samayso neceb, waa inaad ku qasabto. Yani maqaadiirtii Ilahay kuu qadaray baa la doonaya macnaha waxa weye inaad macnaha waxa weyaan aad u adkaysato. Waxaa la doonayaa wixii Rabbi kaa reebay subxana wa tacala iyo dembigii inaad ka adkaysato, iska celiso. Watawaasaw bisabri, khayrkiina way isu dardaarmay wey macnaha, sabirkana isu dardaarmay. Marka in dadka intaa laga heli mayo intooda kale waa khasaarsan yihin. Tiirarkan marka waxaa la yidhahdaa waa tiirarka badbaadada ama tiirarka sacaadada iyo liibaanta waaye. Intaa haddii aad haysato lagaa helay, alxamdulilah yidho dhehoo ku dadaal. Intaa haddii ay kaa maqan tahayna saad u samayn lahayd ku dadaalo, jaanisku intuusan kaa fakanin. Hadday qaybi kaa maqan tahayna, nin iska cibaadaystaa tahay oo iimaan laho, laakiin iska cibaadaysta, laakiin waxba ma sheegto, khayrka sheegidiisana kama qayb qaadat, yacni dardaarankaa la sheegaya kama qayb qaadat, hadda waa inaad ka qayb qaadato. Haddaadan xataa aadan tabar aad ku sheegtay, cilmi aadan ku sheegta lahayn, ka sheegaya ku garab istaag. Saas wey macnaha, xoolahaaga iyo xooggaaga iyo caqligaaga iyo taladaada iyo ku garab istaag, saasaa la doonaya macnaha. Ila ninba meel buu ka geysan karaa, nin odaytinimadiisuu kaga qayb qaadan, nin cilmigiisuu kaga qayb qaadan, nin caqligiisuu kaga qayb qaadan, nin aftahanimadiisuu kaga qayb qaadan, ninba qayb baa macnaha ku aadaysa. Bulshada dhan baa la doonaya marka inay barnaamijkaa wada gasho wey macnaha, saas weeyaan. Waalcasri, zamankii baan ku dhaartay buu rabbi leeyahay subxana wa tacala, ee ina alinsaana insaankii lafii khusrin, khasaaruu ku dhex jiraa, waa khasaarsan yahayoo faa'iide uu helay iska badaayay, raasamaalkiisii buu khasaaray. Maxaa yeele diintaa raasamaal ah, raasamaal buusan haynin. Ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey oo iimaanka laga helayo rumeeyey wixii Alla rumeeya uu ku yidhi, oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsanna sameeyey, oo acmaal fara badan iyo wax badan oo Rabbi ay ugu dhowaanayaan bay samaysteen. Watawaasow isu dardaarmay bilxaqi, wanaagga isu dardaarmay iyo xaqa, oo watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabirkana isu dardaarmay. Alimaamu Shaafici ayaa waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi, dadka haddii aayaddan suuraddan uun loo soo dejin lahaa xujo way ugu filaan lahayd buuri. Saas macana, waa suurad aada u gaaban, haddana waxay ka tagtay ba ayna jirin wey macana, waxba mayna dhaaf, way ururisay diintii o dhan bay ururisay macana. Iyaduna waa suura makiya waay, iyaduna ibni aadamkii iyo insaankii unbaa laga hadliyey, insaankii qayb ka mid a oo falan, dadka qaar falan baa jira oo dadka uun la daba dhigayo, dad kale dadka uun ku falan, dad uun wax ka sheegiisa iyo ceebayntiisa iyo faallaynta dadka iyo uun ka shaqeeya, dadka dabeecaddaa le nooca sambalkaasa yay suuraddanna ka hadlaysa. Bismi illaahi magaca allan ku bilaabayna suuradda, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, alraxiimi naxariista gaarkaana lahaa. Weylun halaag likulli humazatin, mid ceebayn badan kulligii buu u sugnaaday, lumazatin oo durid badan, alladii midkaasoo jamaca kulmiyey maalan xoolo kulmiyey, oo wacaddadahu tirtiriyey xoolihii, yaxsabu wuxuu moodayaa anna maalahu xoolihiisu akhladahu inuu waarinayo. Xoolahaasuu ku tashanayaayo iyagaasuu ku marqaansan yahayoo weligu inuu jirayaad moodaa.
Ousan geeriyoonayninba macna. Kallaa ha ka joogee, layumbadanna walla in la tuuri oo la tuuri fi lxutamati, naartii wax qurdudumsanaysay, naarta wax burbursa oo wax jajabisa wixii la geliyeba naartaasaa lagu tuuri. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye nebiyow, malxutamatu, naarta wax qurdudumsataay waxay tahay? Maxaad ka ogtahay xudamo waxay tahay? Naarullaahi, naartii ilaahay weye, almuuqadatu ee la huriyey. Waa naar ilaahay horta, waxaa magaca ilahay loogu tiiriy weynankeeda. Waa naar ilaahay oo la hurin oo mar walba laysku raacinahayo oo shidaal lala daba taagan yahay wey. Allatii naartaasoo tatalicu gaadhaysa oo daalacanaysa oo saaqaysa cala alaf'idati, qalbiyada dushooda. Wax kale iska jidhka intay dhaaftay ilaa qalbiga gaadhaysa wey macana. Innahaa iyaduna mu'sadatun, mid la awdayo oo la daboolayo wey, calayhim dushooda lagu daboolaya. Fii camadin, tiirar dhexdood bay ahaadeen, mumadadatin oo la taagtaagay. Tiirar naarta dhexeedoo taagtaagan ayay ku dhex jiraan, halkaasaa lagu daboolayaa buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Saas wey macana. Bal dadkan inkaaru ku dhacday fiirsada, waynu u badannahay carabkan laynoo dhiibay ee dhinacna nicmada ka ah, dhinacna mindida daabka aan lahayn ah. Balaayo wey, waa balaayo loo baahan yahay. Dhinacna waxa weeyaan waa shar socda, dhinacna waa khayr socda waay. Carabkana marka waxa weye khuduuradiisi iyo halista uu leeyahay baa layna dareensiin, oo markaa kadibna ujeeddada laga leeyahay ay tahay war bini Aadamow iska qabta afkan oo carabkan iska xakameeya. Saas wey macana. Meel xun buu dadka ka ridaaya. Halaag wuxuu u sugnaaday buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala mid wax ceebayn badan kulligii. Humaska waxaa la yidhahdaa waa ruuxa wax ceebeeya oo wax faalleeya oo dadka wax ka sheeg sheega waay. Lumaskana waa midka duridda badan waay. Maxay ku kala gedisan yihin? Culimada qaar waxay leeyihin waa isku mid, oo humas iyo lumas waa isku macno, lamaas iyo hamaas waa laba ruux isku macno wey macna. Labadaba waxaa laga wadaa dadka xanta ee wax ka sheega ee faalleeya ee dabagala ee iyaga uun macnaha lagu falay, dadkaasaa macnaha laga wadaa. Qolada culimada ka mida, qaar ka mida culimada tafsiirka waxay leeyihiin humaska, yani lamaaska waxaa la yidhahdaa oo midka horaa, yani hamaaskan ka wada, waxaa la yidhahdaa humaska waxaa la yidhahdaa waa midka dadka wax ka sheega laakiin afkiisa iyo carabkiisa wax kaga sheega. Lumaskana waxaa la yidhaahdaa midka adinkiisa iyo ishiisa iyo xubnihiisa dadka ku xantee wax kaga sheega. Wuu il jabin, gacmuhu ku midaariya wax ku sheegi, mar xiribahaasuu ka xaman. Yani dadka macnaha qaabo fara badan saaxiibkii markuu la fadhiyo oo ruux ay xamanayaan qaabo fara badan, yani waxa weeyaan carabka marka laga yimaado xubnuhu xanta waa ka qayb qaataan. Marka lumazatintaasi xubnihii macnaha kaleeto xamashadoodii baa laga wada iyo wax sheegidoodii. Midda hore ee humazatintuna waxay ka hadlaysaa carabkii bay ka hadlaysaa iyo xamashadiisi macnaha. Qolyo kaleeto waxay leeyihiin humazatin lumazatintu waxay kale yihiin humazatintu waa ruuxii oo kula joogaad wax ka sheegaysaa, lumazatintuna waxa weeye ruuxii oo kaa maqan baad xamanaysaa. Saas way macnaha. Ma xamanina waan ku xariiray meesha Soomaalida tirahdo macnaha. Ma xamanina hadduu kulaba joogaba inaysan xan ahayn bay Soomaalidu moodaa. Waa xan wey, wax ka sheeg wax alla wuxuusan yani ibni aadamka ruuxu uu kahanayo waa xan buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado, lama ogola macna. Saas weeyaan. Kaasaa marka halaag ku dhacay oo macnaha waxa weeyaan yani inkaari ku dhacday baa la leeyahay. Waa dadka un macnaha dadka ku imtixaano ceebtiisa laga qariyey waay. Ceebtiisa ma arko, ruuxaa kale takarta saaran buu arka bas. Saas wey macnaha. Waa kii macnaha waxa weeyaan dogobka ishiisa ku jira ma arkee, ka kale qoridaafka isha kaga jirta yarka ah, saxarka yarkee ka kale ishiisa ku jirta u arkaa, laakiin qoridaafka ishiisa dhex fadhiya ma arko. Ceebtiisa ruuxa haddii la tuso bini aadam kaleeto ku foofi maayo. Saas way macnaha. Ruux walbana waa ceebaale. Carwakaasi ha ismahadinina intaad miisaan dhaba isa saarto, dadka ka ugu ceeba badan waada noqoni. Saas way macnaha. Ruux dadka ka ugu ceeba badan baad noqon haddaad ceebahaaga adaa isog, laakiin markii ceebtaada lagaa daboolo markaa wey markaa dad kale ku foofi. Hebel waa kan, waa nin noocaas oo kale, sidaa iyo sidaas wey, waa kan kadaata, waa yani markaa unbaa dadka faalladooda gelaysaa wey macna. Waa qoladuu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh, yaa macshara man aamana bilisaani walam yu'min biqalbihi. War kuwan carabka uun iimaanka ka sheeganayeen qalbigooda iimaanku u daadeginow, dadka mu'miniinta ha xamanina, ceebahoodana ha raacraacina buu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay dadka mu'miniinta ruuxii ceebahooda dabagaloo raacraaco wax ka sheegooda isku mashquuliya, allaa ceebtiisa raacraaca, ninkuu alla ceebtiisa dabagalana wuu fadeexeeya. Saasuu nabigu leeyahay salawatullahi waslamu caleyh. Marka ciyaar ma macnaha waxa weye waa shay innaga inoo sahlan wey. Biyo aan cabayno ama kabanayno ruux inaan wax ka sheegno waa inooga fududahay macna. Waana kabiira min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn naarta loo galo wey macna. Saas weeyaan. Ninkaasaa lasii tilmaamaya, waxaa la yidhi Marka uu dadka saa wax uga sheegayo ku foofsan yahay, xaggan kadaata waxa xoolihii buu ururiyey oo tirinaya, saas macna wuu tirtirinaya. Waxaa laga wadaa wacadadahu, yani waxa weeyaan mar walba tiruu u qaadanaya, kulkuleetarku qaadanayaayo, mar waa xisaabinhayaayo, tolo maxaa iska dhimay, maxaa ku siyaaday, tira unbuu la daba taagan yahay. Wax alla wuxuu ka bixinayay xuquuqdii lagu lahaana ma ay jirto, siday u siyaadi lahayd oo u kordhi lahayd buu u xisaabinaya, saas way macna. Ama ma ahe intuu kala qaybqaybiyey iyo qaybtan xagga udhig, doolarka xagga udhig, shilinkinyaha xagga udhig, dahabka xagga udhig, yacni cadadahu wuu qaybqaybiyo, tira tiru ka dhigay, qaybba dhinac buu dhigay xoolaha macnaha badnaantooda. Wixii waxna ma bixinayo, nin wax bixinayo maa wey macna. Waa nin noocaas wuxuu moodayaa saa markuu samaynayo inay xoolihiisani waarinayaan baad moodaa, inuu xoolahan ku waarayo oo weligii usan dhaafayn oo xoolahan ayna dhaafaynin baabaad moodaaba macna qaabku u dhaqmayo wey macna. Ninka noocaasi warsaa hadaayo, war labaha isku dare, xoolahaagii xuquuqdii lagu lahaa intaad kala baqaysho, haddana intaas inay kugu fillaan weydo dadweynihii iyo khalqiga Ilaahay abuurtay aad ku foofto, wardaa arrintaasi ma fiicne, joojiye. Walle kaas in lagu tuuri buu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala, oo lagu tuuri naarta xudama la yidhaha. Xutama, xatmiga waxa la yidhahdaa shayga marka la jejebiyo oo la qurdudumiyo oo la burburiyaa la yidhahda macnaha. Waa naar wixii galaba riiqda wey macna, naartaasaa lagu tuuri buu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Maxaa ku ogeysiyood xuduma ka ogtahay baa layidhi, ma taqaanaa xuduma? Waa lagu sheegi, waa naartii Ilaahay la hurinayo waa. Mar walba qoryaa lala daba taagan yahayo waa la hurinayaayo ma damayso, shidaal baa lala dul taagan yahay. Naartaasi quluubtay daalacanaysaa buu Rabbi yidhi subxana wa tacala, allatii tatalicu cala alaf'ida, quluubtay daalacanaysa. Oo say quluubta ku daalacanaysa? Quluubtay saaqaysaa waay, quluubtay saaqaysaa. Laba mid baa laga wadaa. Qalbiga wixii gaadha, qalbigu waa xarunta jidhka uguna jilicsan uguna halisan waay. Qalbiga wixii gaadho oo xanuun ah waa shay loo dhinto oo laga kici maayo, halisnimadeeda la tilmaamaya. Ama ma ahee oo macnaha jidhkii oo dhan intay dhaaftay bay qalbiga gaadhay oy saaqday. Ama ma ahe waxaa laga wadaa qalbigu maadaama uu ahaa xumaantan la samaynahayy oo dhan meeshay ka soo fulaysa, ileen ka wax xamanayaa qalbigiisay ka soo fushay, ka wax dilaya qalbigiisay ka soo fushay, xubnuhu way fulinayaan laakiin amarka yaa bixinaya? Qalbigaas bixinaya. Qalbigu maadaama uu yahay meeshuu xumaanta asalka u ahayd, waa in isaga la gaadhsiiyo xanuunka iyo cadaabka la gaadhsiiyo wy macnaha. Isaga waa inay gaadho wy macnaha, oy saaqdo. Saasna macnaha iyaduna waa suurtagal. Tatalicu cala alafida, adigu inaysan meelna ayna macnaha waxa weeye aynan meelna aynan nabadgelinaynin baa la sheegayo, qalbigiiyo jidhkiiyo meel walba waa wada gaadhay macnaha, waa wada gaadhay. Waa lagu dabooli oo naartaasi inta la geliyo yay ku daboolan yihiinoo dabool baa dusha laga saaray, waa lagu awdaya. Meel hawa ay ka soo gasho iyo meel iftiin ka soo galo iyo meel qaac ka baxo iyo meel kulayl ka baxa male, kulli way isku huursanaanaysaa wey macnaha. Fii camadin mumadada, halkaa markay ku jiraan haddana tiirar baa naarta dhexeeda ka taagtaagan. Tiirarkaasaa inta la qodo oo la xordo yaa tiirarka gudahooda la sii gelinaya, halkaasaa marka lagu jeebaynaya, lagu xidhxidhaya, markaasaa haddana naartii lagu sii dadaya, macnaha waxa weeyaan lagu aaburaya. Xagay ka baxayaan marka? Waa cadaab fawqa cadaab fawqa cadaab fawqa cadaab wey, ciyaadan billah. Ilahi subxana wa tacala hanaga badbaadiye. Weylun halaag likulli humazatin, mid wax ceebeyn badan kulligii buu u sugnaaday, lumazatin oo durid badan, dadka dura, nasabkooda wax ka sheega, camalkooda wax ka sheega, niyadooda tuhmo wax ka sheega, jidhkooda wax ka sheega, yani waxa weye dura dadka uun macnaha waxa weye ku foofa. Alladii midkaasoo jamaca kulmiye maalan xoole kulmiyey oo ururiyey oo xoole isu geeyey oo wacadadahu tirtiriyey, tiro uun la daba taagano inay siyaado oo sii kordha mooyaane inuu wax ka bixiya baan ogolayn. Yaxsabu wuxuu moodayaa ana maalahu xoolihiisu akhladahu inuu waarinayu moodaya, xoolihiisaasi inay waarinayaan buu moodaya. Bini aadamkaa saas maalinkaad ladan tahay, maalinkuu ladan yahay oo wax haysto, waxaad moodaa weligii inuusan dhimanayn qaabku u dhaqmayo. Maalinkii waxoogaa ay taladu si ka noqoto wax ka kala yaacaanna, waxaabad moodaaba inuu macnaha waxa wey qabriga saaran yahay, qabriga inuu kusii socdaad moodaa way macna. Kalaa ha ka jooge, layunbadanna walla in lagu tuuri oo lagu tuuri fi lxutamati, naarta xudama la yihahdo dhexdeeda. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey nebiyow malxutamatu, xudama waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Naarullahi, naarta ilahay wey, almuuqadatu ee la hurinayey, allatii midaasoo tatalicu daalacanaysay cala alafidati oo saaqaysa oo gaadhaysa weye, cala alafidati quluubta dushooda, quluubtay gaadhaysaa wey macnaha. Inahaa iyadu calayhim dushooda mu'sadatun midii la daboolayo oo la aaburayo wey, mid macnaha la awdayo wey, meel ayna ka furnayn waay. Fii camadin tiirar dhexdood bay ahaadeen, tiirarkaasoo mumadadatin la taagtaagay, tiirarkaasaa lagu xidhxidhayaa inta dhexda loo geliyo, halkaasaa macnaha lagu xidhxidhaya wey. Suurat lfiil, bismi illahi araxmaan araxiim. Suuraddan iyadana waa suurad makiya waay. Suuraddan iyo suuradda ku xigtaa hal mawduuc bay ka wada hadlayaan. Mawduucay ka hadlayaanna waxa waaye nimankii la odhan jiray reer Maka, khaasatan qabiilka reer Quraysheed.
Nicmo weynoo Ilaahay uu galay subxaana wa tacaala baa la xusuusinaya. Nicmo weynoo Alla u galay baa meesha lagu sheegaya. Nicmadaasi waxay ahayd suuraddan qisa cajiibay ku saabsan tahayoo dhacday waagii nabigeennu dhalanayay salawatullahi wasalaamu caleyh. Qisadaasi waxay ahayd markii la soo gaabiyo meesha la yidhaahdo Yeman, dhulkan hadda Yeman la yidhaahdo, waxaa ka talin jiray Xabashidaa ka talin jirtay. Xabashi baa looga talin jiray dhulkan hadda Etoobiya la yidhahdo yaa looga talin jiray, oo kiristanka iyo nasaarada yani waxa weye Xabasha ayaa maamuli jiray meesha la yidhaahdo Yeman. Waxaa dhacday marka nin guddoomiye ka ahaa oo Abraha la odhan jiray, oo guddoomiye uga ahaa ninkii madaxda ka ahaa marka ardulxabasha, gobolkaa guddoomiye uga ahaa, ayaa waxaa dhacday wuxuu sameeyey si uu boqorka u raaligeliyo, ninkaa madaxdiisa si uu u raaligeliyo oo uga farxiyo, iyo wuxuu dhisay kiniisad weyn oo aad u qurux badan oo dheer oo Qulaysa ay carabtu dhihi jirtay. Qulaysaa lagu magacaabay. Qulaysa waxay ugu magacaabaan yacni ruuxii fiiriya dherarkeeda koofiyaddaa ka dhici, saas macana. Aad bay u dheer weyna qurux badnayd, aad buu u naashnaashay. Wuxuu ugu talagalay marka in ay carabta deegaanka degan oo dhan inay u soo xajido oo ay soo aado kiniisaddan. Boqorkiibuu waraaq u soo diray, wuxuu yihi kiniisad noocaasaan kuu dhisay. Aad buu ugu farxay, wuu ka raalli noqday. Kiniisadiibuu marka ogeysiis buu soo saaray, adduunkiibuu wada gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi hadda kadib halkana loo soo xajiyo, sanad walba meeshana laysugu yimaado, beydka Maka ku yaalla ee lasii aadahayana carabayna joojiya, halkaa wax aadayo dambe ma arka, xagga ha la soo aado. Warkiibaa carabta soo gaadhay. Carabtu marka Qaxdaaniyiin iyo Cadnaaniyiin iyo Qaxdaaniyiin waaye. Qabaa'ishii carabta oo markaa beytka iyo Kacbada weynayn jiray, maxaa yeelay Ibraahim buu ka soo jeedaa, ayaa marka arrinkii maqashay. Arrinkii bay aada uga xumaadeen, way ka xanaaqeen. Markay ka xanaaqeen, dadka nin farsamo xun oo farsamadiisa marmarka qaarkood lagu guulaysta lagama waaye, nin baa iska dhaqaaqay xanaaq dartii, isagoo nina dirsanin. Suu isii ordahayey buu kaniisadii quruxda badnayna laga shaqeeyey buu tegey. Kaniisadii markuu u tegey, intuu dhexdeeda tegay amin habeennimo oo ku xaaray oo xaarkii qaaday buu marmariyey, iyadoo dhanba ku dhoobay. Xanaaq wuxuu u xanaaqsan yahay, seebaa beytkanagii iyo kacbadanadii yaani beyt la mida ama guri la mida ama guri in lagu bedelo la doonayo see loo samaysan karaa way macna. Intuu intaa ku sameeyey buu iska soo dhaqaaqay. Nimankii waardiga ka ahaa meeshii oo qurun ahoo wax ka soo kankamahaya iyo urka ka soo baxay aroortii markay arkeen, ninkii boqorkaabay u tageen, Abrahay u tageen guddoomiyihii. Waxay yidhahdeen war sidanaa dhacday. Abraha dhaar buu marka wuxuu ku dhaartay, wallay inaanan cag dhigaynin ilaa aan kacbadooda soo dumiyo oo dhagax dhagax u soo qaada buui. Halkaasuu marka ciidan aada u ballaadhan diyaarsaday, wuu soo dhaqaajiyey. Qabiilooyinka carabtu marka way isku dayeen in lala dagaalamaan. Intuusan Yamanba soo dhaafinba, nin la odhan jiray Duunafar ayaa intuu uruursaday wax alle wuxuu heli karay, reerkoodii wuxuu heli karay buu markaasi u babac dhigay inuu la dagaalamo isku dayey. Waa laga adkaaday, isagiina waa la qabsaday. Nafar isagoo nool bay qabsadeen, wuu soo kacay. Markuu haddana jasiiradda soo gaadhay, qabaa'isha carbeed qolo ka mid ah haddana intay is uruursadeen ayay haddana la dagaalameen. Wuu ka adkaaday iyagiina. Odaygooda ah ugaaskoodiioo Nufayl la odhan jiray yuu isoo qafaasho, isagiina soo kacay, nolol buu ku qabtay. Labadii oday isagoo wata yuu marka wuxuu yimid Daa'if buu yimid. Daa'if markay u dhowdahay. Daa'if markuu yimid, niman la odhan jiray reer Banu Saqiif, reer Saqiif oo degi jiray Daa'if dega ayaa u tegey. Markuu meesha soo degayo way iskala hadleen. Waxay dhahen war ninkan kadaata lagu baaba'ay la dagaalami mayne, aynu iskala hadalno, wuxuu doonayana aan siino, hadduu meeshaa u socdona faraha aan ka qaadno. Ilaaheennan hadduu inoo badbaadiyo, waxay iscaabudi jireen sanam la yidhahdo Laata, sanamkeennan hadduu inoo nabadgeliyo wax kale saynaa u geysan. Odayaal bay u direenoo way u tageenoo yani waxa weye waxoogaa hadaayadana waa u geeyeenoo wuu soo dhoweeyey. Waa yahay bu haddaad ma aydaan ila dagaalamayna faraha iga qaadaysaan, iska haysta meeshiina iska deganaada. Wuu ka gudbay, ayagii buu ka gudbo, uu dhaafay. Markuu Maka agteeda joogo soo dhowaaday yuu degay, ciidamadii buu dejiyey. Ciidamadii markuu dejiyey yuu intuu ciidan soo diray buu geel meesha daaqayo aad u fara badnaa oo carabtu lahayd yuu qaaday. Geelii buu dhacay, geelii buu aruuriyey, meeshiisii iyo xeradiisiibuu isugu geeyey. Nin buu soo diray, wuxuu yidhi Maka nimanka reer Quraysheed odaygooda, ninka odayga u ah hala iigu yeedha buui. Cabdulmutalib baa marka oday u ahaa, nabigeenna awowgii salawatullahi wasalaamu caleyh yaa oday u ahaa markaas oo suldaan u ahaa Quraysh. Cabdulmutalib oo la wadaa la keenay. Cabdulmutalib marka nin aad u qurux badan buu ahaa, haybad leh, oo markuu ku soo baxa macnaha waxa weyaan maaragtay aad loo karaameeyo ahaa. Markuu ku soo baxay Abraha fadhiguu ka kacay.
Wuu salaamay, wuu soo dhoweeyey, gogashiisii buu ku fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi maxaad u baahanta? Wuxuu yidhi dhegayso, aniga waxaan kaaga baanay wax kale kaama rabee, geelaygii 200 neef baa ka galay, geelii la qaaday, labadaydii 100 ee halaad ii soo celi aniga. Markaasaa wuxuu yidhi Abraha, horniyo layaab baad leedahay, markii horeed igu soo socotay haybadaada iyo quruxdaada iyo saad u taallo waa kula yaabay buui, laakiin hadda waan ku saluugay buui. Maxaa yeelay buu yidhi beydkiinnii iyo kacbadiinnii awowgii awowyadiin aad ka soo gaadheen baan duulaan ku ahay, 200 halaadna waad i weydiinaysaa buui, dadnimo xumadaada waan ku saluugay marka hore, laakiin isheeda waad buuxisay buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi dhegayso, beydkan aad sheegayso rabbi baa iskale buuhi difaaci doona, anugu laakiin halahaasaan ka naxay oon leeyahay buui, halahayga ii soo celi. Saas way macana. Haddaad beydka duminayso wakukaa, haddaad tabar u hayso rabbi difaacan buu leeyahay, laakiin aniga halahaasaan leeyahaye halahayga isii buui, waxaad doontana markaa kadib samee. Waa yahay buui, halihiisii buu qaaday yidhi, wal waad arki doontaa buui, rabbi iga celiye in la heliyo in kale yaad arki doontaa buui. Kibirka ninkaa ku jira iyo qabka uu soo dhaqaajiyey. Wuxuu wataa marka yani waayihii hore maroodiyaa lagu dagaalami jiray, khaasatan waxaa taqaanay furus, nimanka reer furus maroodiyaa lagu dagaalami jiray oo tiknika ahaan baa loo isticmaali jiray. Inta macnaha maroodiga la fuulo oo dhinacyaha looga sameeyo wax raggu galaan, yaa halkaa leebabka la iskaga garaacaya. Maroodi xaggeed ka gaadhi marka, seef lama gaadhid, wuu kula dagaalamaya, ninkii waxbuu kugu soo ganaya, waa lagu dagaalami jiray. Maroodi weyn baa marka hor wada meesha la yidhahdo waadi lmuxasir, muxasir meesha la yidhahdo oo macnaha Musdalife iyo Mina udhexaysa, halkaa markuu maraya ayuu macnaha waxa weye maroodigii weynaayo hor waday baa iska fadhiistay, jilbuhu goostay, maba dhaqaaqayo. Way juqajuqeeyeen, way garaaceen, si walbay ku dayeen, nag way ka quusteen. Hadday xaggii Yaman ay ka yimaadeen u leexiyaan oo u jeediyaan wuu dhaqaaqi, wuu boodi. Xagga Shaam hadday u jeediyaanna wuu boodi. Xagga Kacbada markay u soo jeediyaanna jilbuhu goosanaya. Intaa mayna isgaraninoo dib mayna u cararin, meeshii bay taagtaagan yihiin oo weli waxay ku madax adag yihiin. Baalkan kalaas isagaas yeelyeelay, khamray ba cabsiiyeenba, waa iska yeelay. Ninkan waxbuu fahmayaa, wuxuu u diidan yahay baa jira, khamri ka dhargiya. Waa sida macnaha kutubta taarikhdu ay sheegaysa. Dhaqaaqi waa si walba yeel, waa u dhaqaaqi waay. Markay intaaba ku dayeen oo u dhaqaaqi laaya ayaa markaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku keenay shimbiraa lagu soo diray. Shimbiro guuta kuuta u socda oo yaacayo ciidamo ah baa lagu soo fasaxay. Shimbiruhu marka waxay ganayaan dhagaxyaan bay ganayaan, madaafiic iyo sawaariikh bay saa u tuurayaan. Meeshiibaa marka dukum daakum lagaga dhigay Abraha iyo raggiisii, eber baa lagaga dhigay. Wax yar oo fiiga ka cararay, intii carartayna midi kama badbaadin. Asaga laftiisii Abraha ahaana dhagaxii baa ku dhaco. Waxay yidhahdeen Sanca markuu tegey ayaa wadnuhu kala dilaacay oo markaasuu naf baxay. Saas way macana. Marka waxba kama badbaadin qoladaasi. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala uu saa ku sameeyey xadadkaa dhacdadaa weyn, yaa loogu gargaaray? Waxaa loogu gargaaray oo uu waxtar u yahay nimankii reer Quraysheed ee magaalada Maka deganaa. Beytkiisiibuu Rabbi ku ilaaliyey, sharaftoodii baa lagu dhowray, dhibkii gaadhi lahaa baa lagaga dhowray, magacoodii baa lagu ilaaliyey. War Allaha intaasoo dhan idiin galay, nebigiisii uu soo dirsaday ee Muxamed ahaa salawatullahi wasalaamu caleyh, maxaad ula dagaalamaysaan? Beytkan isaga dartii laydinku badbaadiyey ee sid isaga dartii Abraha laydinkaga qabtayna maxaad shukrigiisa u gudan la'dihiin? Halkan marka waxa way arrinku hadalku u dhacaya macna. Waata marka suuraddii lagaga warramay. Suuraddu waa gaabanta, laakiin qisadaasay ku saabsanta. Qisadaasi xadiis marfuuca kuma soo aroorin. Qisada noocaasa xadiis nebiga laga hayo ku soo arooray ma jiro. Keliya nebiga waxaa ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi maalintii Xudaybiya markii hashiisii ay geli weyday magaalada oy fadhiisatay oo ay yidhaahdeen khala'at alqaswa, hashii qaswo la odhan jiree nebigu waa fadhiisatay, waa daashay. Nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam maa khala'at alqaswa wamaa kaana laha bida'min, aw kama qaala salawatullahi waslamu caleyh. Mana ayna daalin, daalkuna caadadeeda ma aha buu nabigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh, walaakin xabasaha xaadisu lfiil buu nabigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Maroodigii allihii qabtay ee celiyey yaa middanna celiyey buu nabigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Halkii marka waa kii ka soo laabtay, heshiiskana ku galay nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Saas way macana. Marka xadiidkaasa nabiga ka sugan, laakiin qisadan dheer ee hadda aan sheegaynay kutubta siirada unbaa sheegta, laakiin xadiis marfuuca maaha. Saas way macana. Bismi illaahi magac allaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, alraxiimi midda gaarkaana lahaa. Alam tara, miyaadan ogeyn nebiyow, kayfa sida facala uu sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii siduu ku sameeyey miyaadan ogeyn oodan arag? Alam yajcal sooma yeelin kaydahum dhagartoodii ay wateen fii tadliilin dayacnaan dhexdeed soo muusan ka yeelin, soo muusan dayicin, faa'iida la'aan meeshay ku wadeen soo ma garamarinin, oo wa arsala sooma dirin calayhim dushooda tayran shimbiro soo kuma soo dirin, shimbirahaasoo abaabiila koox koox ah, yani waxa weye guuto guuto u socda, tarmiihim shimbirahaasoo ku ganaya iyaga bixijaaratin dhagaxyaan Oo min sijiinin dhoobo dhagaxowday ah, dhoobo inta la dubay dhagax noqotay ah. Fajacalahum soo muusan ka yeelin nimankii iyagaha Rabbi ka casfin sidii bal oo kale ma'kuulin oo la cunay. Miyaadan ogeyn baa layidhi nebiga oo soomaadan arag sidii uu ku sameeyey Rabbigaa nimankii maroodiga watay, ciidankii dhannaa maroodigii baa loogu magac daray. Maroodi aad u weyn oo cajab badan buu ahaa macnaha. Maroodiga dadkiisii nimankii maroodiga kusoo dagaal tegey ee kacbada Ilaahay duulaanka ku ahaa, nimankaas siduu Rabbigaa ku falee ku sameeyey ma ku soo gaadhay wey nebiga, ma ogaatay? Sanadkaa maroodigu uu kacbada kusoo duulay, Abraha kusoo duulay, waa sanadku nabigeenu dhashay salawatullahi waslamu caleyh. Saas macana, saasaa raajixa. Sanadku dhashay caamul fiil baa la yidhahdaa, caan wey Carabta, caan buu agtooda ka yahay macna. 40 sano markuu ka joogo muddada ayaa nabiga loo waxyoodo, marka waxyigu u yimid macna. Marka muddaa ka soo wareegtay, ishiisu marka ma qabaninoo nebigu waay maba dhalaninba markaa, ma ishiisu ma qabanin, laakiin arrintu arrin la og yahay bay oo caan ah oo odayaashii xaadiray iyo dadkii goobjooggaabaa markaa nool. Macnaha waxa weye saa lagu leeyahay nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Markastoo kuma soo gaadhinoo ma ogid waay siduu ku sameeyey Rabbigaa subxaana wa tacala. Saas weeyaan. Haddii nimankii saa maagay, xooggii awooddana sheegtay, Allah subxaana wa tacaala uu saa u galay, dhagartoodii iyo kaydkoodii iyo shirqoolkoodii iyo ujeeddaday wateenba fii tadliilin soo Alla kama dhigin subxana wa tacala. Tadliilka waxa la yidhahdaa meeshii qasadkay ku socdeen baa laga lumiyey oo dayac camalkoodii iyo shaqaday qabteen oo dhan baa dayac laga dhigay oo khasaara macnaha ay ka heleen way wax faa'iidoy ka gaadheen ma jiro. Allah saa ka dhigay subxana wa tacala. Oo soo shimbiro muusan kusoo dirin Allah subxaana wa tacala, shimbirahaasoo koox koox. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, samaynoo soo marin. Ciidamada Ilaahay nina ma oga inta ay dhan yihiin. Shimbirahaasi waa ciidamo, saas way macnaha. Dhulkan aynu ku taagannahay waa ciidan, buurahani waa ciidamo Ilahay subxaana wa tacala, makhluuqaadkaasi waa ciidan. Waxaa laga yaabaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu gaalada xataa ciidan ka dhigto, saas way macana. Markuu dad ciqaabi rabo, nimankii loodhan jiray reer Bani Israiil, Suuratul Israa samayna kusoo maray, niman gaalaa oo aan diin lahayn buu yahuud Alla kaga shaqeeyey subxana wa tacala. Cid alle cidduu doono marka Alla adeegsani, cudurruhu hadduu doono Ilahay ciidama ka dhigan subxana wa tacala. Marka shimbiraha lagu soo diray, shimbirahaasoo koox koox ah, guuta guutay u socdaan, markay duqaynayaan oo garaacayaan nimankan iyagaa macnaha waxay ganayaan shimbirahaasi dhagaxyaan dhoobo dhagaxawday ah. Dhoobadu markay intay adkaato ay qallafto oo la dubo dhagax ay noqoto ayaa sijiil la yidhahda macna. Dhagaxyo noocaas oo loogu soo daglo laga soo shaqeeyey ayay xambaarsantay, markaasay ku garacday wey macna. Kuwaasay ku gantay. Markii lagu gamayna nimankii waxay noqdeen fajacalahum ka casfin ma'kuul. Allah wuxuu ka dhigay sidii bal la daaqay oo kaleeto. Ka casfin ma'kuul, balka marka la daaqo oo macnaha wax wey la cuno wuu daataa soo maa, sidii wax daatay oon dhaqaaqba lahayn bay noqdeen. Saasi waa macno. Ama ma ahee balka marka la daaqo oo xooluhu ay daaqaan oo caloosha xoolaha ay galaan, waxaa ka yimaada saalu noqdaa sooma, saaladiina intay burburtay digo noqotaa. Macnaha waxa uu laga wadaa digo oo kaley noqdeen wey macnaha. Sida Alla u baabi'iyey u riiqay subxaana wa tacala, cagtaa la mariyey, saas wey macnaha. Marka nimankii saa yeelay haddii Alla saa u galay, war nimanka ree Maka ee waxaasoo dhan loo sameeyey, rasuulkan Ilahay soo dirtay maxay ula dagaalamayaan? Allihii saa u yeelay xaqiisa maxay ula dagaalamayaan? May macnaha ka mahadnaqaanoo yeelaan waxa Alla ka doonaya subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Alam tara, waxaa la leeyahay marka nimankaa la baabi'inahayey ee kacbada kusoo duulay nasaaray ahaayeenoo kiristan bay ahaayeen, kiristan bay markaa sheeganayeen. Carabtii markaa lagu soo duulay ee Quraysh ee Maka deganayd ayagaa diin ahaan dhaamay, maxaa yeelay diin samaawi ay sheeganayeen qoladan, laakiin waa inxiraafeen. Maxaa looga hiliyey marka? Maxaa qoladan kiristanka loo baabi'iyey, mushrikiintiina Alla subxaana wa tacaala uga qabtay nimankan? Waxaa looga qabtay baa la leeyahay nebiga salawatullahi waslamu aleyh waxa la yidhahdaa kaanat min irhaasaati nubuwa wa tawti'a, yacni gogolxaadh bay ahayd. Gogolxaadh waxaa loo gogolxaadhayey nebinimada nabigeenna salawatullahi waslamu aleyh iyo soo bixidiisa yaa loo gogolxaadhayey. Maxaa yeelay adduunka oo dhan dhacdadaasi adduunka oo dhan bay indhihiisa soo jeedisay. Saas way macana. Adduunka oo dhan bay indhihiisa soo jeedisay. Wax alla wixii Furus, Ruum, Xabasha, wax alla wixii adduunka jiray oo dhan bay ishiisa soo jeedisay oo beytkan kadaata iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo siduu Alle u difaacayo iyo indhahooda kusoo jeedisay. Nebi Maxamed markuu soo baxay salawatullahi waslamu aleyh oo la yidhi beytkii nooca aha buu ka soo baxay, khalaas dadkii marka waxay noqotay alala meeshaas meel barakaysan bay ahayd, Allahba hadda ka hor difaacday wey macana. Marka gogolxaadh baa nabiga loogu gogolxaadhaya salawatullahi waslamu caleyh. Alam tara, soomaadan aragoo kuma soo gaadhin nebiga, sooma ogid kayfa sida yafacala uu falay rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiili, maroodiga dadkiisii, nimankii maroodiga watay siduu ku sameeyey oo ku falay Rabbi subxana wa tacala, si uu ciqaabay. Alam yajcal, soo muusan yeelin Rabbi kaydahum dhagartoodii ay la rabeen beytka Ilaah iyo kacbadiisa ay la rabeen, soo muusan yeelin fii tadliilin, dayacnaan dhexdeed soo muusan dayicin, faa'iide la'aan soo kama dhigin, khasaaro soo kama dhigin, meeshay ku wadeen sooma garamarinin.
Wa arsala soo muusan dirin calayhim dushooda tayran shimbiro soo muusan ku dirin, shimbirahaasoo abaabiila koox kooxa, yani guuto u socdo, yani wax weeraraya, waa diyaaradaha macnaha hadda wada hawada layskaga garaaco kaleeto. Tarmiihim shimbirahaasoo ganaya ku ganaya iyaga bixijaaratin dhagaxyaan oo min sijiinin dhoobo dhagaxowday ah, dhoobo intay ingirtay dhagax noqotay ah. Fajacalahum soo kama yeelin nimanka iyaga Alla subxaana wa tacaala ka casfin sidii bal oo kale, ma'kulin oo la cunay oo la daaqay oo kale, soo Alle kama yeelin subxana wa tacala oo ma baabi'inin waayo, saa wuu yeelay Alla subxana wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin.